وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا من غير تشبيه له بنزول المخلوقين ولا تمثيل ولا تكييف، بل يثبتون ما أثبته رسول الله صلى الله عليه وسلم وينتهون فيه إليه ويمرون الخبر الصحيح الوارد بذكره على ظاهره ويكلون علمه إلى الله، وكذلك يثبتون ما أنزله الله عز اسمه في كتابه من ذكر المجيء والإتيان المذكورين في قوله عز وجل: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة، وقوله عز اسمه: وجاء ربك والملك صفا صفا. قرأت في رسالة الشيخ أبي بكر الإسماعيلي إلى أهل جيلان: إن الله سبحانه ينزل إلى السماء الدنيا على ما صح به الخبر عن الرسول صلى الله عليه وسلم، وقد قال الله عز وجل: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة، وقال: وجاء ربك والملك صفا صفا. ونؤمن بذلك كله على ما جاء بلا كيف، فلو شاء سبحانه أن يبين لنا كيفية ذلك فعل، فانتهينا إلى ما أحكمه وكففنا عن الذي يتشابه، إذ كنا قد أمرنا به في قوله عز وجل: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. أخبرنا أبو زكريا الشيباني.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. اعتقادهم واعتقاد أهل الحديث، اعتقاد أهل السنة والجماعة، نزول ربي سبحانه وتعالى ومجيئه بلا كيف. Waxaan soo aragnay culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan ku arki doonnaa ictiqaadkooda iyo rumayntooda ay rumeeyaan soo degitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo imaanshihiisa, iyadoon la isweydiinaynin sidee arrintaa ku dhacaysa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo degayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila asamaa'i addunya bila kayf, inuu imanayo bila kayf. Ama culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la wariyaa Imaam Aljuwayni, Abi Macaali Aljuwayni raxmat ullahi tacala caleyh, sheikh ashaaficiyati fi zamani, wa huwa sheikh alimaam Alghazali haddana raxmat ullahi tacaala caleyh, ayaa waxaa la dhahaa akhiiran waatuu ka toobad keenay mas'aladii ahayd wuxuu qabay isagu ahaa qolooyinkii ashaacirada ahaa, wuxuuna ku ta'ahuray ragga muctasilada ah. Waxaa aad iyo aad u wareeriyey ugu wacnaa inuu ka toobad keenay uu ku dhintay caqiidata ahlisunna waljamaca, weliba risaalo uu ka alifay, waxay ahayd mas'aladuu isweydiiyey culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ahayd markuu qofku ducaysanayo inuu gacmaha kor u taaganayo. Waxaad arkaysaa gaal iyo islaamba waa laga siman yahay in marka la ducaysanayo gacmaha kor loo taagto. Sababtu maxay tahay? Bimacnaa xagga sare inuu Ilaahay yahay wey subxaana wa tacaala. Hadday farxadi timaado, gaal iyo islaamba waxa uu qofku yahay iyo midaan diinba haysaninba xagga saruu indhaha u taagayaa. Hadday murugi qabsato sidaasi la eg. Culuwiga Ilaahay bay daliil u tahay. Ilmaha yar iyo qofka weyn waa ka siman yihiin. Waa fitra Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray bashariyada. Halkanna marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu imanayo waa la mid. Wayuthbitu, way sugayaan ahlu lxadiithi ama asxaab alxadiithi nuzuula rabbi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh imaanshihiisa kula leylatin, habeen walba uu imanayo ila samaa'i addunya, min gayri tashbiihin lahu, iyadoon Ilaahay loo ekaysiinaynin cidna, binuzuuli lmakhluuqiina aan loo ekaysiinaynin khalqiga soo degitaankooda. Hadduu meel sare qofku ka soo daadegayo waa wax aynu suuradaysan karno ama aynu garan karno, maxaa yeele waa bashar innagoo kale ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maya, bal waxaadan suuradaysan karaynin makhluuqa kale. Malag baa soo daadegay, Jibriil se u soo degay, Muxuu ahaa, see u soo degay, ma garan karaysid. Maxaa yeelay marka horeba isagaadan fahmaynin sida Ilaahay u abuuray. See rabtaa marka inaad ku fahamtid Alle Rabbi jala wacala? Abadan ma fahmi karaysid. Min gayri tashbiihin marka lahu, iyadoon Ilaahay loo ekaysiinaynin subxaanahu wa tacaala, binuzuuli almakhluuqiin, makhluuqiinta soo degitaankooda. Walaa tamthiila, mana laha suuradaysi, iyo walaa takyiifin, isweydiintona kayfiyada Ilahay u soo degayo. Bal yuthbituuna, way sugayaan, intaa ma ahee weliba waxay sugayaan ma ahbatahu, wuxuu sugay rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Wayantahuuna fiihi ilayhi, shaygaa nebiga uu sugay bayna ku gaabsanayaan. Wayantahuuna, way gaabsanayaan, fiihi xaggaa soo degitaanka Ilaahay, ilayhi wuxuu nebiga nooga warramay. Wayumiruuna, way marayaan, dul marayaan, alkhabar asaxiix, khabarka saxa ah, alwaarida ee ku soo arooray, bidikrihi, arrintaa warkeeda, calaa daahirihi, siduu yahay bay u dul marayaan. Wayakiluuna cilmah, cilmigiisana way u tala saaranayaan, ila Allahi jala wacala. Iyagu ma fasirayaane, Ilahay bay u tala saaranayaan, kayfiyadiina garan maayaan ilaane. Wakadalika, sidaasoo kale ayay yuthbituuna, waxay sugayaan, maa anzalahu Allahu, Ilaahay waxa uu soo dejiyey, caza ismuhu, magaciisa qiimo badnaadee, fii kitaabihi uu ku soo dejiyey, oo ah min dikri almajii'i, tilmaamidii la sheegay iyo sheegiddii la sheegay imaanshaha Ilaahay, iyo walityaani, imaanshihii. Almajii walityaan waa isku macno weeyaan, carabi ahaan, luqa ahaan way ku kala duwan yihiin xagga laba eray weeyaan, laakiin waa imaanshihii iyo kaaliyadii weeyaan. Inuu qofku kaalay markaa tiraahdo ee uu yimaado weeyaan, macnaa Ilaahay baa noo imanaya subxaana wa tacaala ila samaai dunya. Almadkuurayni, sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu Ilaahay imanayo maalinta qiyaamaha fii qowlihi caza wajal: hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum, inuu u yimaado mooye, Allahu Ilaahay. Allahu akbar, Ilahay baa imanaya. Nacam, Ilahay baa imanaya fii dulalin min alghamaami walmalaa'ika, waa yowm alqiyaama wey. Fii dulalin, har weeyaan, min alghamaami, daruuro ah, iyo walmalaa'ikatuna way imanayaan. Hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ika wey, markaa malaa'igta inay timaado. Iyo qowlkii Alle subxaana wa tacaala uu yidhi: wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa. Maalinta qiyaamaha wajaaa rabbuka, rabbigaabaa imanaya, waalmalakuna waa imanaya, xaalay yihiin safan safa. Ahlulbidaca maxay yidhaahdeen, ashaacirada iyo kuwa la midkaa markay fasirayeen? Wajaaa amru rabbik. Wakaa marka meeshii shalay uu sheekha soo tilmaamayay, ta'wiil iyo tafsiir aanan ku jirin bay la imanayaan. Oo Ilaahay miyuu hilmaamay amru rabbika inay tahay? Isagaaba kuleh wajaaa rabbuk, anaaba imanaya, adigu maxaa amarka Ilaahay u gelinaysaa? Markaasi mithaal waxay u soo qaadan jireen wajaaa amru sultaani, sultaanka amarkiisii baa yimid. Waxay noqon kartaa risaalo uu soo qoray, waxay noqon kartaa qof uu soo diray. Marka taasaa loola jeedaaye Ilaahay ma imanayay leeyihin. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala kalaam carabi ahoo fasiix ah, kalaam carabi ahoo qofka weyn iyo qofka yar, rag iyo dumar, qof maxaa la yidhaahdaa, kulligood ay isku si u fahmayaan buu kusoo dejiyo. Wuxuu yidhi wajaaa rabbuk. Qofka yar haddii la yidhaahdo hebel baa yimid, qofka weyna lagu dhaho hebel baa yimid, isku sin bay u fahmayaan. Lab iyo dhadig wuxuu yahayba, qof yar iyo qof weyn, ciduu yahayba, isku si baa loo fahmayaa. Wajaaa rabbuka, rabbigaabaa yimid, waalmalakuna waa imanayaa, xaalay yihiin malaa'igtu safan safa, kuwa safan. Waana tuna nabiga noo sheego calayhi salaatu wasalaam: alaa tuxibuuna an tasufuu kama tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Rabbigeeda agtiisay u safato, oo waa safafka salaadii weeyaan oo kale, saasay u safanaysaa. Sheekhu wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan akhriyey, fi risaalati sheikhi Abi Bakrin Alismaaciili ila ahli Jaylaana uu u diray. Waxaa ku qornaa: ina Allaha subxaanahu yanzilu ila samaa'i addunya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u soo daadegaa samadan adduunyada ah, calaa maa saxa bihi, sida ay arrintaasi kaga sax noqotay, alkhabaru, khabarkii laga soo naqliyey, can rasuuli illahi, can irasuuli sala allahu alay wasalam, rasuulka alle xaggiisa. Waqad qaala Allahu caza wajalla, alle wuxuu yidhi isagoo arrintaa nooga warramaya: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fi dulalin min alghamaam. Waqaala rabbi wuxuu yidhi: waja'a rabbuka waalmalaku safan safa. Wanu'minu, sheekha wuxuu yidhi, waxaan rumaysannahay, bidalika, arrinkaa, kullih, dhammaantii, calaa maa jaa'a, sida uu ku yimid, bilaa kayfin, iyadoon la isweydiinaynin kayfiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo degay ama u imanayo. Falow shaaa subxaanah, hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala, an yubayina lana, inuu noo caddeeyo, Kayfiyata dalika, arrintaas sida ay tahay, facala waa samayn lahaa. Faintahaynaa, sidaa darteeda waxaan annagoo ku gaabsanaynaa ilaa maa axkama, Ilahay wuxuu noo caddeeyey oo keliya. Wakafafnaa, waa reebtoomaynaa, can dalika, can aladii kii baan ka reebtoomaynaa, yatashaabahu bih, yatashaabahu, wixii arrinta u ekaysiinaya oo dhan waa ka reebtoomaynaa, oo ah Ilaahay imaanshihiisa iyo boqorka imaanshihiisa ama qofka weyn, soo degitaanka Ilaahay iyo basharka bini aadamka markay soo daadegayaan, intaasoo dhan waa ka reebtoomaynaa inaan suurad u qaadanno. Maxaa yeelay id kunnaa, annagu waxaanu nahay, qad umirnaa, kuwa la faray, bihi, inaanu rumayno. Qowluhu caza wajal uu yidhi Alle subxaanahu watacaala: huwa aladii anzala calayka alkitaab, huwa Ilaahay alladii waa kan anzala dejiyey, calayka, rasuulka lala hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ku dejiyey alkitaaba. Minhu waxaa ka mid ah kitaabkii aayaatun baa ka mid ah, muxkamaatun, la caddeeyey, la waadixiyey, hunna kuwa iyaga umulkitaab weeye. Wa ukhar, aayado kalena way jiraan oo mutashaabihaat ah, aayado kale oo mutashaabih ayaa jira. Sidaa darteeda aayadaha mutashaabiha ah maxay ka samaynayaan ahlul dadkii? Waa ku kala tageen. Aayadaha muxkamka ahee waadixa ah ee tafsiir aan u baahnayn qof walba fahmayo, macaanidiisina la garan karo, qof walba siduu u qaatay weeyaan daahirka ah. Ama aayadaha mutashaabiha ah waa maxay? Maxay samaynayaan dadku? Labay u qaybsameen. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda uu ahaa zayqun, iilashada, kuwa qalbigoodu uu daallada iyo baadida dhankeeda u iilanayay, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii isaga ekaaday ayay raacayaan, iska dheh galay, ibtiqaa'a alfitnati, iyagoo u samaynaya fitna doonitaankeeda, iyo wabtiqaa'a ta'wiilih, inay fasiraan doonitaankeeda. Rabbi wuxuu yidhi sidaa ma aha. Wamaa yaclamu ta'wiilah, arrintan tafsiirkeeda ma oga, ila Allah, alla mooye. Waalraasikhuuna, qaybtii labaad dadka waata marka, waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa Ilaahay gomadooda ku sugay cilmiga, yaquuluuna waxay dhahayaan aamanaa bihi, aayadahan mutashaabiha ah siday yihiin baanu u rumaynay, kullun, aayadahan iyo aayadaha kaleba, min cindi rabbina, rabbigeenna xaggiisay ka ahaadeen. Wamaa yadakkaru, ma waansamo, ilaa ulul albaab, dadka ulul cuquulka ee fahamka iska leh oo keliya unbaa waansama. Marka way caddahay, Ilaahay imaanshihiisa waxuu ka mid yahay mutashaabiha. Waa inaan dhahnaa marka aamanaa bihi kullun min cindi rabbina, halkaana aan ku gaabsanno, saasaa la doonayaa. Tfadal.
أخبرنا أبو بكر بن زكريا الشيباني سمعت أبا حامد بن الشرقي يقول: سمعت حمدان السلمي وأبا داود الخفاف يقولان: سمعنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي يقول: قال لي الأمير عبد الله بن طاهر: يا أبا يعقوب، هذا الحديث الذي ترويه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا كل ليلة إلى السماء الدنيا، كيف ينزل؟ قال: قلت: أعز الله الأمير، لا يقال لأمر الرب كيف، إنما ينزل بلا كيف. حدثنا أبو يعقوب إسحاق بن إبراهيم العدل حدثنا محبوب بن عبد الرحمن القاضي حدثني جدي أبو بكر محمد بن أحمد بن محبوب حدثنا أحمد بن حمويه حدثنا أبو عبد الرحمن العتكي حدثنا محمد بن سلام قال: سألت عبد الله بن المبارك عن نزوله ليلة النصف من شعبان، فقال عبد الله: يا ضعيف، في كل ليلة ينزل. فقال له رجل: يا أبا عبد الرحمن، كيف ينزل؟ أليس يخلو ذلك المكان منه؟ فقال عبد الله: ينزل كيف يشاء. وفي رواية أخرى لهذه الحكاية أن عبد الله بن المبارك قال للرجل: إذا جاءك الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخضع له. سمعت الحاكم أبا عبد الله الحافظ يقول
حسبك، جزاك الله خير. قال رحمه الله: أخبرنا أبو بكر بن زكريا الشيباني قال حدثنا أبا حامد بن الشرقي قال سمعت حمدان السلمي وأبا داود الخفاف يقولان: سمعنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أبو يعقوب وإسحاق بن راهويه يقول isagoo dhahaya: qaala liya alamiir Cabdillahi bni Taahir ayaa wuxuu igu yidhi: ya Abaa Yacquub, waa kunyada Isxaaq bn Rahawey alimaam almuxadith, hada alxadiid aladi tarwiihi, xadiidkan adigu aad warinayso, aad ka warinaysa weliba can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, Ee weliba ah yanzilu rabbuna kula laylatin ila samaa'i addunya, rabbigeen wuu usoo daadegaa habeen walba samadan adduunyada ah. Kayfa yanzil? See usoo daadegaa? Bal ii sheeg kayfiyadii, ii sheeg. Maxay ahayd in aanu rumaynaa la doonayay, laakiin aan la isweydiinin marnaba kayfiyat nuzuul, maxaa yeelay waxaan garan karna maaha. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, acaza allahu alamiir. Waxaan ku idhi: acaza allahu alamiir, laa yuqaalu liamri rabbi, arrinta ku saabsan Ilaahay lama dhaho kayf. Maxaa yeelay Ilaahay marka hore subxaana wa tacaala miyaad taqaanaaba siduu u egyahay? Miyaad aragtay? Maya. Waxaad aragtid baad garan kartaa siduu u soo daadego iyo siduu u fuulo iyo wixii la mid ah. Ilaahay arrintiisana waa inaan ka edebsanno oo aan la isweydiinin. Wa inamaa yanzilu, Ilaahay waa soo degaa, bilaa kayfin buu soo degaa. Siday tahay u rumee, bilaa kayf baa Ilaahay soo degaya subxaanahu wa tacaala. Qaala raximah llah: xadathana Abu Yacquub Isxaaq bn Ibrahim Alcad. Magacan waxay u egyahay magacii Isxaaq ibnu Rahawi hadda aanu soo tilmaamaynay. Abu Yacquub baa la dhahaa, Isxaaq ibn Ibrahim isaguna wuu la wadaagaa macnihi. Qaala raximah llah: xadathana Ibrahim ibn Abu Yacquub Ibrahim ibn Isxaaq Alcadlu, laakiin halkaasay ku kala bedelan oo ninkan waa halkaasaa loo nisbeyey, ka kalena waa ree Xandali. Qala xadathana Maxbuub bn Cabdiraxman Alqaadi qala xadathanii jaddi Abu Bakr bn Axmed bn Maxbuub qala xadathana Axmed ibn Xamdawey ibn Xamawey qala xadathana Abu Cabdiraxman Alcataki qala xadathana Muxamed ibn Salaam. Maxamed ibn Salaam waxaa la dhahaa ismu Salaam markuu soo arooro ahlulxadiidka umahaatu sita rijaashooda marka laga waramayo kulligooda waxaa la akhriyaa bitakfiif salaam, ilaa Abu Cubayd Qasim ibn Salaam maahe, isaga waa bitashdiid illaam keligii baa ka ah. Inta kale waxaa la akhriyaa bitakfiif. Magacyada saas oo kale abuu ka mid yahay. Waxaa jira oo kale mathalan min baab alfaa'ida Qaasim marka laga warramayo Caasim waxaa la dhahaa kulligooda waxay u badan yihiin ducafa, kulligooda waa wada daciif weye, ilaa Caasim ibnu Bahdala ninkii la oran jiray, qira'ata Caasim ninkii iska lahaa weye, xadiidkiisu waa xasan ahlulxadiidka xaggooda. Imaam Aطabarani raxmat ullahi tacala caleyh risaalo le uu kaga warramayo kul maa warada fi ismi Caasim, halkaasaa marka lagu keenaa. Maxamed marka baab alfaa'idaynu u tilmaanay Moxamed ibnu Salaam weeyaan bitakfiif, Salaamna waa Abu Cubayd Qasim ibn Salaam, ninkaa unbaa ah oo isna ahaa fi zamani Imaam Bukhaari raxmat ullahi tacala aleyh shuyuukhdiisi ka mid ahaa. Isxaaq ibnu Rahaweygan ayay isku ayni yihiin oo iyo Axmed ibnu Xambal iyo raggaas isle isku ayni ahaayeen oo reer Ciraaqna way wada ahaayeen, reer Baghdad. Qaala wuxuu yidhi: sa'alta Cabdullahi ibn Mubaarak baan weydiiyey can nuzuuli leylati nisfi min Shacbaan. Waxaan ku yidhi Cabdullaahiyow, Maxamed ibn Salaamna waa imaam min a'imati almuslimiin, wuxuu arday u noqday Cabdullahi ibn Mubaarak, isagii buu weydiinayaa oo ku leeyahay: iiga waran leylata nisfi min Shacbaan, Ilaahay waa soo degaa, arrintaa bal ka waran. Xadiidka ku soo arooray waa ikhtilaaf wey cinda alculamaa, qolo way xasaninayaan, qolona way daciifinayaan nuzuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala leylata nisfi min Shacbaan. Leylata nisfi min Shacbaan iyo maalinteeda axaadiista ku soo arooray mucdamkeeda waa daciif, ilaa hal xadiid oo kan hadda aynu tilmaamayna keliya ah ayaa culimadu yidhaahdaan waa xasan bimajmuuci turuqihi, qolona yidhahdaan maya waa daciif, maxaa yeele riwaayatu Mucaad ibnu Jabal ayaa lasoo dhoweeyaa. Cala ayati xaal marka mas'alada waxaan weydiiyey buu yidhi nuzuula rabbi jala wacala leylata nisfi min Shacbaan. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, Cabdullahi Mubaarak weye, haddii aslan la itlaaqo Cabdullah oo salafka ah min asaxaaba, haddii la itlaaqo Cabdullah oo Cabdullahi bnu Mascuud, haddii la itlaaqo Cabdullah bacda asaxaaba oo Cabdullahi Mubaarak. Faqaala Cabdullah wahuwa ibn almubaarak, qaala Cabdullah radia allahu tacaala canhu ibnu Mascuud weeyaan. Haddii cabaadalo la dhahana waa marka laga reebo Cabdullahi bnu Mascuud inta soo hartay wey, oo kale ahaa Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Camr bni Caas iyo Cabdullahi bni Zubayr. Afartaasaa loola jeedaa cabaadala haddii la dhaho saxaabada, oo afartaa weeye: Ibnu Cabaas, Ibnu Camr bni Caas, Ibnu Cumar iyo Ibnu Zubayr.
Maxaa iyaga Cabdullahi bn Mascuud loogu dari waayey? Waxaa loogu dari waayaa la dhahaa lianna isagu wuu ka hor dhintay, 32-kii hijiriyada ayuu dhintay, rabbiduu ku dhintay meesha la yidhahdo. Isaga iyo Abidhar hal meel bay ku wada dhinteen, tuulo yaroo magaalada Madiina duleedkeeda ah, dhinaca Shaam iyo Kuufay kay kala yimaadeen, dariiqa loo soo maray ahayd. Abidhar isagu meeshuuba deganaaba, halkaasuuna ku dhintoo lagu aasay. Cabdullahi bn Mascuudna meeshaasuu ku dhintay 32-kii hijiriyada la dhahaa. Raggan kale laakiin waa ka dambeeyeen oo waa ka nolol dambeeyeen oo iyagu wakti dambey sii gaareen. Labadaas saxaaba ee ka horreeyeyba 32-kii bay dhinteen, fi zamani Cuthmaan ibni Cafaan baa la dhahaa bay dhinteen. Calaa ayati xaal waxay ahaataba marka qaala Cabdullah huwa bn Almubaarak: yaa daciif, waa daciif yahow. Wuxuu ula jeedaa waxay tahay fahamkaaga daciif ah, ma aha habeenka nisfu min Shacbaan sanadkii hal habeen weeye, wax la baciidsada ma ahee, wax ka daran baan kuu sheegayaa, dhegayso. Fi kulli laylatin yanzil, habeen walbuu Ilaahay soo degaa. Faqaala lahu rajulu, nin kalaa wuxuu u yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullahi Mubaarak, kayfa yanzil, see u soo degaa? Alaysa yakhlu? Hadal kaleu usii raaciyey intaa inuu ka ekaaday ahayde, hadal kaloo kasii daran buu u raaciye. Wuxuu yidhi: alaysa yakhlu, miyuunan ka marnaanaynin almakaan aladii minhu, meeshii uu joogay ee hore soo kasoo tegi maayo? Haddaan kursigan ka kaco, kursigu waa maran yahay, meeshuu Ilaahay ka soo daadegay sooma marnaanaysa marka. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: yanzilu, waa soo degaa Ilaahay, kayfa yashaa, siduu doono. Wa fii riwaayatin ukhrana waxaa ku soo arooray lihadihi alxikaaya, qisadan iyada ah, ana Cabdullahi bna Mubaarak qaala lirajuli, wuxuu u yidhi ninkii: ida jaa'aka alxadiidu can rasuuli illahi sala allah alay wasalam fakhdac lah. Hadduu xadiid kuu yimaado rasuulka xaggiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, u khuduuc, dhegayso, siduu yahayna u qaado. Waa riwaayaddii Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ardaah iyo Cabdullahi bin Cabaas wixii kala qabsaday, sunankaas soo naqliya. Wuxuu ku saabsanaa qisadii xadiidkii ahaa biyaha kulul, oo ahaa asalka xadiidku wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray alwudu' mima masat innaar, waxa biyo dab ah, dabka uu soo taabtay oo dhan in laga weysaysto. Xukumka waagi hore sidaasuu ahaan jiray, wixii dab soo marayba in laga weysaysto. Cabdullahi bni Cabaas oo wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu yidhi: Abu Hurayrow, anatawada'u min alxamiim, biyihii kululaa ma ka weysaysanaynaa? Biyaan dabka saartay, qabow baa jira, waa ku qabaystay ama waa ku weysaystay, biyihii haddana ma ka weysaysanayaa? Wax walboo dab soo taabtay ha laga weysaysta haddii la dhaho. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ya bna akhi, ida samicta xadiidan min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam falaa tadrib lahu mathala. Walaalkay wiilka uu dhalayow, inan waa ka yaraa, dhowr iyo toban jir bu ahaa, 13 sano jiray maalintuu nabiga dhimanaya Cabdullahi bin Cabaas, siduu isaguba tilmaamay. Abu Hureyre marka waa ka weynaa. Wuxuu yidhi: walaalkay wiilkii uu dhalayow, adeer baan u ahay macnihii oo kale, adeero wey, haddaad maqasho xadiid can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam falaa tadrib lahu mathala, ha u yeelin wax tilmaami iyo tusaale ah. Bimacnaa ha dhihin saas hadday tahay saanna waa sidan, maya, maqal xadiidka nebiga siduu yahayna ugu camalfal. Waa sidii oo kale weeyaan, ida jaa'aka alxadiidu can rasuuli illahi sala allah alay wasalam, Ahlu Sunna waljamaca lagu yaqaanaa, fakhdac lahu, adigu sidaa u qaado, u khuduuc oo xadiidka siduu yahay ugu dhaqan. Tafadal.
سمعت الحاكم أبا عبد الله الحافظ يقول: سمعت أبا زكريا يحيى بن محمد العنبري يقول: سمعت إبراهيم بن أبي طالب يقول: سمعت أحمد بن سعيد بن إبراهيم أبا عبد الله الرباطي يقول: حضرت مجلس الأمير عبد الله بن طاهر ذات يوم، وحضر إسحاق بن إبراهيم يعني ابن راهويه، فسئل عن حديث النزول أصحيح هو؟ قال: نعم. فقال له بعض قواد عبد الله: يا أبا يعقوب، أتزعم أن الله ينزل كل ليلة؟ قال: نعم. قال: كيف ينزل؟ فقال له إسحاق: أثبته فوق، أثبته فوق حتى أصف لك النزول. فقال الرجل: أثبته فوق. فقال إسحاق: قال الله عز وجل: وجاء ربك والملك صفا صفا. فقال الأمير عبد الله: يا أبا يعقوب، هذا يوم القيامة. فقال إسحاق: أعز الله الأمير، ومن يجيء يوم القيامة من يمنعه اليوم.
Allahu akbar, xasbuk. Samictu alxaakim Aba Cabdillah.
Alxaafid yaquulu samictu Aba Zakariya Yaxya bna Muxamedin Alcambari yaquulu samictu Ibrahim ibna Abi Talib yaquulu samictu Axmed ibn Saciid ibn Ibrahim Abi Cabdillaahi Alrabaati yaquulu xadartu majlisa alamiira Cabdillahi bni Taahir daata yowmin. Waa qisadii aynu soo aragnay Isxaaq bnu Rahawey nafteedii weeyaan oo dariiq kale ku timid. Waxadara Isxaaq ibn Ibrahim, yacni ibnu Rahaweyhi baa yimid Abu Yacquub, fasu'ila waxaa la weydiiyey can xadiidi nuzuul, asaxiixun huwa xadiidka nuzuulu rabbi jala wacala ila samaai dunya fi kuli leyla, sax ma yahay xadiidka? Qaala nacam. Faqaala lahu bacdu quwaadi Cabdillaah, qaar ka mid ah dadkii hoggaanka Cabdillaahi ahaa waardiyaashiisii ayaa su'aal weydiiyey amiirka Cabdullahi bni Taahir. Isagu meeshuu ku aamusay, laakiin qaar la socdayoo waardiyaasha ka mid ahaa yaa weydiiyey Imaam Isxaaq bnu Rahawey, oo waxay ku yidhaahdeen: ya Abaa Yacquub, atazcumu, ma waxaad leedahay ana Allaha caza wajalla yanzilu kula leyla, inuu Ilaahay soo degaya habeen walbo? Qaala nacam buu ku yidhi. Qaala kayfa yanzil, see u soo degaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Qaala lahu Isxaaq wuxuu ku yidhi: ahbithu, marka hore waxaad sugtaa fowq, inuu Ilaahay kor jiro, xataa asifu laka, markaa aan anigu kuu tilmaamo annuzuul, soo degitaanka. Waa xikmad weeyaan. Adigu marka hore inuu kor jiro ma aaminsanta? Haddaad rumaysan tahay arrinta ood ii sugto inuu Ilaahay xagga sare naga jiro, anigana waxaan kuu sheegayaa soo degitaanka Ilaahay. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: ahbattu fowq, haa, waa aaminsanahay inuu Ilaahay xagga sare jiro, fowqiyada Ilaahay waan sugay. Qaala Isxaaq baa marka wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa. Oo wuxuu oola jeedaa aayaddan iyo xadiidku waa nafsa shay, wax farqa u dhexeeya ma laha. Laakiin aayaddu xaggay ka warramaysaa? Faqaala alamiir Cabdillaah, amiirkii Cabdillaahi baa wuxuu yidhi Ibnu Taahir: ya Abaa Yacquub, hada yowma alqiyaama. Waxay ina tusinaysaa oo kale umarada waagaa joogay siday u yaqaaneen alkitaab wassunna, lianna waxay la fadhiisan jireen culimada, waxay wax ka warin jireen culimada, waxay warin jireen xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam, kasoo bilow min asaxaabati ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, nebiga la fadhiistay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, ilaa ka soo gaartid reer Bani Umaya, Cabaasiyiintii soo gaar, waa sidaas weeyaan. Walidalika Imaamu Suyuuti wuxuu leeyahay musnad ay leeyihiin uu ka warinayo ragga iyagu amiirada ahaa ama aimada ahaa ee hoggaanka muslimiinta soo qabtay, hadduu noqon lahaa Haruun Arashiid, hadduu noqon lahaa Ma'muum, hadduu noqon lahaa kulligooda waxay lahaayeen asaaniid ay nebiga kaga wariyaan axaadiista, sidaasay ula fadhiisan jireen. Faqaala alamiiru, kuwa maanta joogana Ilaahay aqoontiisa yaynan garanayninba sifaatka Ilahay subxaana wa tacaala, fadlan can gayriha. Faqaala alamiiru wuxuu yidhi Cabdillahi: ya Aba Yacquub, hada yowma alqiyaama, kan ma garanaysaa? Waja'a rabuka waalmalaku safan safa, waa yowma alqiyaama. Faqaala Isxaaq wuxuu yidhi: acaza Allahu alamiir, Ilaahay ha xoojiyo amiirka eh, waman yajii'u yowma alqiyaama man yamnachu alyowm. Ma rumaysantahay inuu Ilaahay imanayo maalinta qiyaamaha? Haa. Oo yaa maanta u diiday marka inuu yimaado adduunkii? Taa qiyaamaha waa rumaysantahay, adduunka maxaa u rumaysnaan weyse? Macnaha waa nafsa nafs, waa isla iyadii un weeyaan. Marna xadiis baa lagugu sheegay, marna aayad, laakiin waa isku mid wey, wax farqana uma dhexeeyo. Tafadal.
وخبر نزول الرب كل ليلة إلى السماء الدنيا خبر متفق على صحته، مخرج في الصحيحين من طريق مالك بن أنس عن الزهري عن الأغر وأبي سلمة عن أبي هريرة. أخبرنا أبو علي زاهر بن أحمد حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الصمد حدثنا أبو مصعب حدثنا مالك حاء حدثنا أبو بكر بن زكريا حدثنا أبو حاتم مكي بن عبدان حدثنا محمد بن يحيى قال: ومما قرأت على ابن نافع وحدثني مطرف عن مالك حاء وحدثنا أبو بكر بن زكريا أخبرنا أبو القاسم عبيد الله بن إبراهيم بن بالويه حدثنا يحيى بن محمد حدثنا يحيى بن يحيى قال: قرأت على مالك عن ابن شهاب الزهري عن أبي عبد الله الأغر وأبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ينزل ربنا تبارك وتعالى في كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول: من يدعوني فأستجيب له، ومن يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له. ولهذا الحديث طرق إلى أبي هريرة.
رواه الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة حاء، ورواه يزيد بن هارون وغيره من الأئمة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة. ومالك.
حسبك. وخبر نزول الرب كل ليلة إلى السماء الدنيا. Xadiidka ka warramaya, khabar waxaa loola jeeda waa xadiid ka warramaya soo degitaanka Ilaahay subxaanah wa tacaala habeen walba samadan adduunyadu uu soo degayo. Khabarun muttafiqun calaa sixatih, khabar laysku waafaqsan yahay weeyaan dawaawinta islaamka oo dhan sixadiisa ku qoran. Hadduu Bukhaari noqon lahaa, Muslim, ummahaatu sita, sunankii, masaaniiddii iyo macaajimtii, kulli waa ku qoran yahay. Mukharajun waxaa lagu wariyey oo lagu soo saaray fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim. Waxay ku wariyaan min ariiqi Malik labadaba. Malik ibn Anas imaamu ahli Madiina weeyaan, waa sheikh Shaafici sida aad wada garanaysaan, Abi Cabdillah. Can Izuhri buu ka warinayaa, can Ilaqar, Abi Cabdillahi Alaqar wa Abi Salamata, labadooda waa taabiciin weeyaan. Zuhrina waa taabici, marka waa riwaayat taabici can taabici weeyaan. Laakiin Zuhri waa taabici, waa min sigaari taabiciin weeyaan. Alaqar wa Abi Salama waa min awsaat taabiciin weeyaan. Can Abi Hurayrata buu ka warinayaa. Marka dariiqyadii buu hadda marka inoo tilmaami doonaa. Qaala raximah llah xadathana Abu Caliy Zahir bn Axmed baa la yirahda, qaala xadathana Abu Isxaaq Ibrahim bn Cabdisamad, qaala xadathana Abu Muscab. Abu Muscab waa min talaamidati Malik. Xadiidka hore marka xadiidkan waxaa can Malik, qaala xadathana Malikun. Maxaa la inoo soo sheegay? Xadiidku sidiisaba wuxuu ku yimaadaa silsiladiisa Malikun can Izuhriy can Alagari wa Abi Salamata can Abi Hurayra. Marka waa rubaaci weeyaan. Malik baa warinaya, waa thulaasiyaadka Imaam Malik. Wuxuu ka warinayaa Zuhri, dabaqada ku xigta waa Aqar iyo Abi Salama, dabaqada ku xigta waa Abu Hurayra, qofka afaraad waa Nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waa thulaasiyaat Imaam Malik raxmat ullahi tacala caleyh, aad bay u badan yihiin. Imaam Malik yaa ka warinaya marka? Dariiqa koowaad qabso oo waxaa ka warinaya Abu Muscab. Abu Muscab waa min talaamiidati Imaam Malik, wuxuu ka wariyaa kitaabu Muwata uu leeyahay, waa la daabacay hadda akhiiran. Ragga Muwata'a ka warinayu ka mid yahay, waana ragga ugu saxsan xagga riwaayadda Imaam Malik ayuu ka mid yahay, ugu horeeya, safka ugu horeeya yahay. Marka wuxuu yidhi xadathana Abu Muscabin qaala xadathana Malik. Xaaun waa taxwiil sanad, min sanadkii horaa laga wareegaya, sanad kale loo wareegaya, oo sheekha sanad kale uu isagana ku warinayo xadiidkan kale ayuu noo sheegaya. Macnaha waa culimadii tirada badnayd, 5, 6, 7, 10 sheekh oo uu leeyahay ayuu ka warinayaa. Kulligooda mid walba sanadkiisu wuxuu isugu imanayaa hal meel. Marka waxay noqonaysaa inuu 5, 6 sheekh ka wariyo oo kala duwan, mid walba siduu u socdo waxaa la isugu imaanayaa Imaam Malik. Malik wuxuu ka warinayaa Zuhri, Zuhri wuxuu ka warinayaa Aqar iyo Abi Salama, then Abu Hurayra wey radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Waa tafanun noocaas ahlulxadiid keliyana iskale, cid kaloo le ma laha. Ummaddan keliyana iskale, ummad kaloo le ma leh arrintaa iyadaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku manaystay subxaanahu wa tacaala ummaddan sanadka weeyaan. Sanadkan ummad le ma jirto. Maxaa yeelay markaad soo qaadid Bibleka oo aad akhrisid daba iyo dacal haddaad u fiiriso waxaad fahmaysaa yar. Maxaa yeelay kulligiisa waa wax saa isugu qasan, oo waxa la sheegay iyo waxa la yiri iyo waxa kan ah wax toos sanad ah lama hayo, ummaddana iskale oo keliya. Walidaalika culimadu ay dhahaan ina hada alisnaadi diin fanduruu can man ta'khuduuna. Diintuu ka mid yahay sanadku. Waxaan arkaya nin mustashriq oo ka warramaya, wuxuu odhanaya diinta islaamka oo keliya ayaa iska leh sanadka. Mustashriq weeyaan. Wuxuuna yidhi in ka badan 500,000 oo rijaal ah oo rag ah oo asaaniiddaa warinaya taraajumtoodii waxa biographiga iyaga ay u yaqaanaan oo laga warramo islaamka keliya gaar ku yahay, annaga ma lihin buu yiri. Diimaha kale oo dhan ma laha. Waa run wey, diimaha kale oo dhan wax taraajim ah lagama hayo. Nabiyullahi Ciisa ardaydiisi yaa yaqaana, Nabiyullahi Muuse ardaydiisi yaa yaqaana, ardayda ardaydoodii yaa garanaya. Innaga waa kanoo sanadkii sidaasu inoo yahay. Waa khusuusiyaat hadihi alumma, khusuusiyaat hadihi alumma. Walidaalika taabiciintii atbaacdoodii raggii ka dambeeyey maysan jeclayn ilaa shayga in loo isnaadiye maahe. Waxay dhihi jireen canman, Warkanaan maqlay yaad ka maqashay? Hebel, hebel yuu ka maqlay? Hebel, hebel yuu ka maqlay? Ilaa iyo cidda laga warinayo, Abubakar hadduu yahay saxaabada iyo ragga la midka ah, ilaa sanadka la gaarsiiyo. Hadduu nebiga yahayna ilaa saxaabiga markaa nebiga uu ka wariyo. Haddii qof taabica la dhaho qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, war nagala tag bay ku leeyihiin. Maxaa yeelay waa mafaawis. Mafaawis waxa weeyaan bahgooya u dhaxaysa, dhul cidla ah. Taabici nebiga ka warinaya intii u dhexaysay aawe, lagaa yeeli maayo, waa lagugu soo celinaya. Waa min khusuusiyaati hadihi alumma sanadku marka. Laakiin nasiib darri waxay noqotay in shabaaba hadihi alumma inay sanadkii oo dhan la tuuro oo aan lagaba faa'iidaysaninba, lana hilmaamo, uu noqdo nasyan mansiya. Waana cilmiga Ilaahay uu rafciyey buu ka mid yahay subxaanah wa tacaala, ila baqiyatun baaqiya, aad naadir u ah fi kuli alajyaal in laga helo ahlulxadiidka. وعلى أي حال marka xaaun وxadaثna Abu Bakr بن Zakariya qaala xadaثna Abu Xaatim Makiy bn Cabdaan qaala xadaثna Moxamed bn Yaxya qaala wmima qara'tu cala bna Naaficin, waxaan ku akhriyey waxaa ka mid ah, waxadathanii sidoo kalena uu ii warramay Mutarif can Malik. Marka Ibnu Naafic iyo Mutarif labaduba can Malik bay ka warinayaan. Kii horena muxuu ahaa? Abu Muscab can Malik. Hadda meeqaad haysataa? Saddex ardayda Imaam Malik ah. Qabso oo mid kale waa kan marka. Xaaun waxadathana Abu Bakr bn Zakariya qaala akhbarana Abulqasimi Cubaydillah bna Ibrahim ibnu Balawayh qaala xadathana Yaxya bnu Muxamed qaala xadathanii Yaxya bnu Yaxya. Kow isagana waa kan marka. Yaxya bnu Yaxya waa maalikiyada, waa Muwata Imaam Malik buu leeyahay riwaaya ah, kitaabkiisana waa la taabacay hadda. Marka waa min talamidati Imaam Malik, wuxuuna sheekh u ahaa Bukhaari iyo Muslim iyo in badan waxaa ka wariyay Imaam Muslim raxmat ullahi tacaala caleyh. Qaala wuxuu yidhi qara'ta calaa Malikin, Malik baan waxaan ku dul akhriyey, can Ibni Shihaabin Alzuhri can Abi Cabdalla Alagar wa Abi Salamata can Abi Hurayrata. Sanadkii waa kaa marka. Imaam Malik meeqaan soo aragnay? Abu Muslim baa ka warinaya, Ibnu Naafic baa ka warinaya, Mutarif baa ka warinaya, waxaa ka warinaya Yaxya ibnu Yaxya. Afar ardaydiisa ah weeyaan, kulligooda Maalik bay ka warinayaan, afartuba Maalik bay ka wada warinayaan. Maalik wuxuu ka warinayaa Zuhri, Zuhri wuxuu ka warinayaa Zuhri wuxuu ka warinayaa Abi Cabdalla Alagar iyo Abi Salama. Abi Salama ogo waa ibna Cabdiraxmaan ibni Cawf, cashar mubashiriina biljanna ayaa dhalay, saxaabigii ahaa. Abu Salama kunyadaasaa lagu yaqaanaa, magaciisa lama yaqaano. Waxay ku sheegaan ilaa iyo magacyo aad u tiro badan, waa sida Abu Hurayra uu ka warinayo oo kale, magacyadiisa aan loo garanaynin. Maxaa yeele magaciisa ilaa 30 qowl baa kusoo arooray buu oranaya Imaamu Nawawi raxmatullahi tacala caleyh fi kitaabi Tahdiib Allugaat Alasmaa wallugaat. Marka Abu Hurayra kunyadiisaas ayuu macruuf ku yahay, Abi Salamana kunyadu macruuf ku yahay. Dad baa jira mashhuur ku ah kunyadooda, laakiin magacooda uu lumay bay ka mid yihiin. Marka ana rasuul llahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi yanzilu rabbuna, rabbigeen waa soo degaa, tabaaraka wa tacaala, fi kulli leylatin wuu soo degaa rabbi jala wacala, ila samaa'i dunya xiina yabqaa markuu haro thuluthu lleyl alaakhir, saddex marka loo qaybiyey qaybta u dambaysa marka ay harta habeenkii, saddex marka loo qaybiyey qaybta u dambaysa. Fayaquulu rabbi wuxuu dhahaa man yadcuunii, yaa i baryaya, oo faastajiibu lahu, marka aan ajiibo aniga. Waman yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya, fa uctiyahu, aan siiyaa. Waman yastakfirunii, yaa i dembi dhaaf weydiisanaya, faakfiru lahu, aan u dembi dhaafaa. Waxay ka mid tahay min raxmat illahi jala wacala lihadihi alumma, xadiidkan min raxmat illahi jala wacala lihadihi alumma. Maxaa yeelay rabbi aanan na moogeyn, habeen walbana inoo soo degaya. Su'aal kalea ku jirta meeshan, laga yaabo qofku inuu isweydiiyo, waxay tahay waxaa la yidhi xadiidka waa rumaysnahay, nuzuul yaliiqu bijalaalihi baan dhahayaa, laakiin su'aal baan qabaa. Su'aashu maxay tahay? Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fi kulli laylatin ila samaa'i addunya xiina yabqa markuu haro thuluthu lleyli alaakhir, saddex marka loo qaybiya habeenkii qaybtiisa u dambaysa markay harto. Thuluthu lleyl alaakhir yay u tahay? Ma thuluthu lleyl alaakhir Makka? Ma thuluthu lleyl alaakhir Yuruba? Ma thuluthu lleyl alaakhir halkan aan jooga? Ma thuluthu lleyl alaakhir adduunyada barigeeda? Waa xaggee? Waa wax la isweydiin karo, qofkana ku soo dhacaya. Laakiin adigu waxaa lagu yidhi habeenkii saddex meeloodow meel marka ay harto u dambaysa, qaybta u dambaysa, saddex marka loo qaybiyo qaybta u dambaysa marka ay harto ayuu Ilaahay soo degaa. Halkaa ku gaabso, meeshaa joogtidba thuluth lleyl alaakhir markay kuu tahay baa loola jeedaa. Waxay la mid tahay Masaa-isha noocan waa badan yihiin. Waxay la mid tahay mas'aladii ahayd Leylat lqadr. Wama adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadr khayru min alfi shahr. Leylat lqadarka habeenkaasi kaba soo qaad caawa oo ah 25-ka, 27-ka Ramadaan ayaa Leylat lqadr noqotay. Markay adduunka barigiisa tahay habeen, anigu maalin bay ii tahay, idinku habeen bay idiin tahay. Hadda aniga maalin bay ii tahay, salaad duhur baan tukaday, idinkana cishihii baa tukateen. Thuluthu leyl aakhir markay idiin tahay, anigu weli maalin bay ii tahay. Waxaa dhici karta inaan maqrib tukado markaa. Markuu waaga idiin baryayo, cishaan tukaday. Maxaad u malaynaysaa kuwii bariga idinka sii xigay idinka? Marka si leylatulqadriga la tilmaamaya yay u tahay inaan markay habeen qayb u tahay, qaybta kale maalin bay u tahay. Adigu ha isweydiinintaa. Leylatulqadri baa la yidhi habeen weeyaan. Markay habeen kuu tahay un 10-ka dambe ee Ramadaan adigu dadaal, 10-ka habeenee dambe ee Ramadaan dadaal, ha dhihin laakiin waa yay u tahay. Tanna waa la mid. Fii thuluth leyl alaakhir baa la yidhi, habeenka marka loo qaybiya saddex, qaybta u dambaysa, habeenkii inuu 12 saacadood yahay ka soo qaato. 4 saac way tagtay, afartii ku xigtayna way tagtay, maxaa u dambeeya? Afarta u dambeeya wey thuluthka, afarta u dambeeya wey thuluthka. Habeenka marka saacadihiisii qaybi oo saddex u qaybi, qaybta u dambaysaa loola jeedaa intuu ay dhan tahay. Maxaa yeele habeenku saacadihiisu way isguraan, marna maalintaa badata, marna habeenkaa bata. Marka sidaa darteeda ilaa meelaha qaar mooye, sida waddankeenna oo kale iyo bartamaha dhulka ee aan barigana ee aan ahayn koonfurta waqooyigana ahayn, saacaduhu inta badan isma bedelaan, daqaa'iq yar baa u dhexeeya farqi ah mooyaane, waktigu aanu waktigiisii sanadka oo dhan. Waa min nicam illahi jala wacala, ilahay nagu galladaystay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Marka thuluthu leyl alaakhir marka ay kuu tahay, meesha aad joogtidba adduunka ayuu Ilaahay soo degayaa. Wadalika fi kulli leyla, waana habeen walba weeyaan. Waa naxariista Ilah wey subxaana wa tacaala. Rabbi intuu noo soo daadego haddana dhahaya: man yadcuunii faastajiibu lah, yaa i baryaya oon ajiibaa. Kurba ma ku haysataa? Haa, albaabka Ilaahay garaac. Waman yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya, fa uctiyaha, aan siiyaa. Ma baahan tahay? Haa, Ilahay albaabkiisa garaac, isagaaba kuu taaganba. Haddii la ina dhaho boqorka waddanka xukuma mathalan kaba soo qaad ama madaxweynaha, waxaa jira saacado uu dadweynaha qaabilayo, saacado uu dadweynaha qaabilayo. Saacadaha iyaga maxaad u malaynaysaa? Kulli qof walba arjigiisa markuu u geystayo waraaqihiisa, waraaqaha aad u geysato wuu fiirinayaa, wuu kuu saxayaa, wuu ogolaanayaa. Waxay yihiinba wax kugu qoranba. Haddaad guri baan u baahnahay tiraahdo, wuu kuu saxayaa. Haddaad tiraahdo xoolaan u baahnahay, haddaad tiraahdo dayn baa laygu leeyahay, wuu kaa bixinaya. Haddii la dhaho ka war, qof walba wuxuu u baahan yahay ayuu soo qoran lahaa inta baahidaadu dhanta. Habeen barkiina waad la soo hormari lahayd, dadkao dhan baad kala hormari lahayd. Maxaa yeele boqorku hal qof unbuu qaabili karaa, laakiin Rabbi jala wacala cid walbuu qaabilayaa, qofna qof kale mas'aladiisa kama mashquulinayso. Wahada min fadli illahi jala wacala, fawaa'idda xadiidkay ka mid tahay fadli illahi jala wacala. Man yadcuunii, yaa i baryaya, faastajiibu lah. Baryadaadu waxay doonta ha noqoto. Kii ilmo waaye hadduu Ilaahay baryo, kii xoolo waaye hadduu Ilaahay baryo, kii xanuunsana hadduu Ilaahay caafimaad ka baryo, wax allaala waxaad ka barida Ilaahay, faastajiibu lah. Waman yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya, fa uctiyaha, aan siiyo. Wax miyaad la'dahay? Haa, Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, faakfiru lahu, un dembigiisa dhaafo. Dunuubtaadii iyo cadamadeedii iyo weynankeedii iyo maku kurbo gelinaysaa? Haa, albaabkaas Ilahay istaag subxaana wa tacaala thuluth alleyl alakhiir, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Markuu Ilaahay ammaanaya mu'miniinta dhabta ah muxuu ku ammaanay? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Waktiga suxuurta Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Macnaha xilliga dambe ee waktiga suxuurta marka la gaaro istikfaar bay u fadhiistaan. Maxaa yeelay yanzilu rabbuna ila samaai dunya jala wacala wayaquulu man yastakfirunii faakfiru lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo dembigooda dhaafaa, taasuu Rabbi dhahayaa jala wacala. Walihada xadiidkan wuxuu leeyahay fawaa'id laa tuxsa aslan, aan la koobi karaynin, aad iyo aad u tiro badan. Marka fadliga Ilaahayna weeyaan subxaana wa tacaala lihadihi alumma ayuuna gaar u tahay xadiidkan isaga ah, ummadihii kalena lama weheliyaan, waa ummaddan keliya waxa ay leedahay Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Tafadal.
Qaala raximah llah xadathana Alawzaaciy can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra. Sanadkii hore wuxuu ahaa Abi Salama iyo Abi Cabdillah Alaqar, hadda laakiin waa Abi Salama keligiisa oo waxaa warinaya Yaxya bni Abi Kathiir. Warawaahu sidoo kale waxaa wariyey Yaziid bni Haaruun Alxamaal baa la yirahdaa wagayrihi min ala'ima can Muxamed bni Camr bni Salama wey can Abi Salamata ayuu ka warinaya can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa. Tafadal.
ومالك عن الزهري عن الأعرج عن أبي هريرة، ومالك عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة، وعبيد الله بن عمر عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة، وعبد الأعلى بن أبي المساور وبشير بن سلمان عن أبي حازم عن أبي هريرة. وروي هذا الخبر من غير طريق أبي هريرة. رواه نافع.
حسبك حسبك. ومالك عن الزهري عن الأعرج. Markii hore wuxuu ka warinayay Abi Salama taabiciga. Marka Abu Hurayra dadka ka warinaya ma aha Abi Salama oo keliya Abi Cabdillah Alaqar, ee waxaa ka warinaya oo kale Acraj, waa kow ardaydii Abu Hurayra ah. Acraj can Zuhri can Malik, saas weeye. Malikun can Zuhri can Alacraj, dhinaca kale usoo wata. Wa Malikun can Zuhri can Saciid bin Musayib. Sidoo kale ardayda Abu Hurayra Abi Cabdillah Alaqar baan aragnay oo Abi Salama bn Cabdiraxmaan baan aragnay. Acraj waa kan, Saciid ibn Musayib baa ka warinaya can Abi Hurayra. Sidoo kale waa Cubaydillah bni Cumar can Saciid bn Abi Saciidin Almuqbiri can Abi Hurayra, isna waa arday shanaad wey oo Abu Hurayra uu leeyahay. Saciid bn Abi Saciidin Almuqbiri waa isaga iyo aabihii Saciid iyo Abi Saciid ba Cabdullahi baa la dhahaa, labadaba arday waxay u ahaayeen Abu Hurayra, xadiidkiisuna waa saxiix weeyaan. Wa Cabdalaclaa ibn Abi Almasaawiri sidoo kale iyo wa Bashiir ibn Salmaan can Abi Xaazimin bay ka warinayaan can Abi Hurayra, waa qofkii lixaadii Abu Hurayra ka wariya. Marka macquul ma tahay lix qof inay wax beena isku waafaqaan inta uu sheekha inoo sheegay keliya haddaynu ka soo qaadano oo aimo ah ajille ah? Mid khalad waa ka dhici karaa, aynu iska dhahno okay, mid labaadna khalad waa ka dhici karaa, laakiin lix qof macquul ma tahay? Maya. Waxay ina tusinaysaa xadiidku siduu sax u yahay. Waxaana la yidhaahdaa marka duruqda xadiidka la jamciyo ayaa la ogaan karaa sixadiisa iyo dacfigiisa. Hal sanad oo keliya in la iska xugmiyo waa adagta, ilaa sanadka inuu yahay sanad rijaashiisu ay yihiin jibaal ah mooye. Marka way jamcin jireen, walidaalika markaa kadib fatashi jireen xadiidka. Imaam Abi Xaatim baa wuxuu oranayay, siduu wiilkiisa Ibn Abi Xaatim warinayo, jamac fafatish ama faqamishna way dhahaan, oo ah duruqda xadiidka kulmi kadibna fatash markaa oo kala shaandhee. Oo kutubta takhriijka waad aragteen, silsilat alaxaadiis asaxiixa, sheekheena Sheekh Naasir Iddiin Albani raxmat ullahi tacala caleyh waraximahu llah waradiya canhu wa can saa'iri a'immati almuslimiin, silsilat alaxaadiis asaxiixa, silsilat alaxaadiis adaciifa, markuu jamciyo wuxuu dhan ayuu xukminaya sheekha raxmat ullahi tacala caleyh. Sidaasayna ahayn a'immadu, kutub takhaariij waa sidaas weeyaan. Marka ma dhici kartaa lixda imaam inay khalad isku waafaqaan? Maya, abadan. Wa ruwiya hada alkhabaru, intaa keliya ma aha lixdooda, khabarkan waxaa looga wariyaa min gayri ariiqi Abi Hurayra. Haddaad xitaa Abu Hurayra dhihi lahayd wuu khaldami karaa. Abu Hurayra cidaan ahaynoo saxaaba ah baa wariya, oo yaa ka mid ah asaaniidda la inoo sheegi doono. Tafadal.
رواه نافع بن جبير بن مطعم عن أبيه، وموسى بن عقبة عن إسحاق بن يحيى عن عبادة بن الصامت، وعبد الرحمن بن كعب بن مالك عن جابر بن عبد الله، وعبيد الله بن أبي رافع عن علي بن أبي طالب، والشريك عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله بن مسعود، ومحمد بن كعب عن فضالة بن عبيد عن أبي الدرداء، وأبو الزبير عن جابر، وسعيد بن جبير عن ابن عباس، وعن أم المؤمنين عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما، كلهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ينزل الله كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الأخير، فيقول: من يسألني فأعطيه، من يدعوني فأستجيب له، من يستغفرني فأغفر له. فبذلك كانوا يفضلون صلاة آخر الليل على أوله. وهذه الطرق كلها مخرجة بأسانيدها في كتابنا الكبير المعروف بالانتصار. هذا لفظ أبي سلمة والأغر عن أبي هريرة.
Xasbuk.
Sheekha marka markuu intaa noo soo tilmaamay raxmatullahi tacaala calayh, ayuu wuxuu tilmaamayaa saxaabada kale ee tirada badan ee nebiga ka warinaya. 10 saxaabi ayuu inoo sheegi doonaa. Marka xadiidku waa maxay? Waa mutawaatir. Abu Hurayre keligii ma aha, 10 saxaabi oo kale ayuu noo sheegaya. 10-kaa keliya ma aha, way ka badan yihiin, laakiin maadaama kitaabku uu mukhtasar yahay 10 saxaabi keliya ku gaabsanaya sheekh. Oo wuxuu yidhi rawaahu Naafic ibnu Jubayr ibna Mutcim baa warinaya, aabihii buu ka warinaya Jubayr ibna Mutcim. Jubayr ibna Mutcim waa garanaysaan, waa saxaabi weye, waa ninkii warinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadihiisa mid ka mida inuu ku tukaday suurat Tuur intuuna soo islaamin, weliba uu maqlay nabiga calayhi salatu wasalaam oo ku tujinayo suurat Tuur kama fi saxiixi Albukhaari wagayrih. Kow marka Jubayr ibna Mutcim baa warinaya, wa Muusa bna Cuqbana waa warinayaa can Isxaaq ibna Yaxya can Cubaadata bna Saamit, waa saxaabiga labaad. Wa Cabdiraxmaan ibna Kacb bna Malikna waa warinayaa can Jaabir bni Cabdillah buu ka warinayaa. Meeqa saxaabi baad haysataa? Saddex weeyaan. Wa Cabdillah wa Cubaydillah bna Abi Raaficin baa warinaya can Caliy bna Abi Taalib, waa saxaabigii afaraad. Wa Shariik bna Cabdillahi Alqaadi can Abi Isxaaq Asabiici Alhamdani weeye, can Abi Alaxwas can Cabdillahi bni Mascuud, waa saxaabigii shanaad weeyaan. Wa Muxamed bna Kacab can Fadaalata bni Cubaydin can Abi Darda'i, waa saxaabigii lixaad weeyaan. Lix saxaabi baynu haynaa. Maxaa inoo haray? Afar baa haray, afartoodiina waa kuwan iyaguna marka. Wa Abu Zubayri can Jaabir, wa Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabbaas, waa sideed weeyaan. Wa can Ummi lmu'miniina Caaisha iyo wa Ummi Salama, 10-kaa saxaabi weeye, radia allahu canhuma ama radia allahu canhum, kulligoodaba Ilahay raalli ha ka noqdo. Kulluhum dhammaantood can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam bay ka warinayaan. 10-kaa saxaabiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ka warinayaan. Marka hadduu saxaabi khaldamay oo mid labaad khaldamay oo mid saddexaad khaldamay oo ku afaraad khaldamay oo ku shanaad khaldamay, shanta kale see ku khaldamayaan? Ii sheeg. Macquul maaha abadan. Xadiidku waa mutawaatir weeye, xadiis nuzuul. Annahu qaala, inuu rasuulku yidhi: yanzilu Allahu, Ilaahay waa soo degaa, kulla laylatin, habeen walba, ila samaa'i dunya buu Rabbi usoo degaa, xiina yabqaa, markuu haro, thuluthu leyli alakhiir, saddex meeloodow meel habeenka qaybta u dambaysa. Fayaquulu Rabbi wuxuu dhahaa: man yas'alunii, kumaa wax iweydiisanaya, fa uctiyahu, aan siiyaa. Man yadcuunii, kumaa ibaryaya, faastajiibu lahu, oo aan ajiibaa. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, faagfiru lahu, aan u dembi dhaafaa. Fabidalika, sidaa darteeda ayaa kaanuu waxay ahaayeen ahlulcilmiga yufadiluuna kuwa aad u ammaano oo aad u soo dhoweeya oo fadilo oo saro mariya salaat alleyl, salaata aakhir alleyli, habeenka qaybtiisa dambe salaada la tukadaa inay ka wanaagsan tahay calaa awalihi, qaybta hore. Macnaha salaatu leylka bacda salaati alcishaa waa iska tukan kartaa intii Ilaahay kuu qoro, watarkaagaa tukan kartaa, waa iska seexan kartaa ilaa salaada subax, waa kuu bannaanta. Qayb dhexaad soo kici kartaa, qayb dambaad soo kici kartaa. Waxaa se wanaagsan qaybta u dambaysa, maxaa yeelay xadiidkan ayaad helaysaa ajarkiisii. Oo Umina Caaisha xadiidkeedii waa tii odhanaysay: min kulli leyli qaama annabiyu sala allahu alay wasalam, habeenka dhammaantii saacadihiisa nebigu waa tukaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh, iyadoo ula jeeda qaybta hore, qaybta dhexe iyo qaybta dambe, intaba nebigu waa ka tukaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka sidaasaa la doonayaa. Qaybta dambaase fadli badan qofka hadduu awoodi karayo, walaa siyama xilligan qaboobaha ah ee saacadaha habeenku ay badan yihiin, qofka intuu horey u seexdo bacda salaati alcishaa mubaasharatan inuu aakhir leyl soo kaco oo Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Wa hadihi turuqu kullaha, dhammaan dariiqyada aan soo sheegnay, mukharaja, waa kuwa lagu wariyey biasaaniidiha. Fi kitaabina baan ku soo warinay alkabiir ee weynaa almacruufi loo yaqaana bilintisaar, caqiidada ka warramaya. Hada lafdu Abi Salama walagar, Abi Cabdillahi Alagar weeyaan, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. تفضل.
وفي رواية يزيد بن هارون عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة، وفي رواية والأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مضى نصف الليل أو ثلثاه ينزل الله تبارك وتعالى إلى السماء الدنيا فيقول: هل من سائل فيعطى، هل من داع فيستجاب له، هل من مستغفر فيغفر له، حتى ينفجر الصبح. وفي رواية سعيد بن مرجانة عن أبي هريرة زيادة في آخره، وهي: ثم يبسط يديه تبارك وتعالى فيقول: من يقرض غير عدوم ولا ظلوم. وفي رواية أبي حازم عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ينزل إلى سماء الدنيا في ثلث الليل الآخر فينادي: هل من سائل فأعطيه، هل من مستغفر فأغفر له، فلا يبقى شيء فيه الروح إلا علم به إلا الثقلان الجن والإنس. قال: وذلك حين تصيح الديوك وتنهق الحمير وتنبح الكلاب. وفي رواية.
طيب، xasbuk. Sheekhu wuxuu yidhi raxmat ullahi tacala caleyh: wa fii riwaayati Yaziid bni Haaruun can Moxamed bni Camr can Abi Salama can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu. Wa fii riwaayatina wاlawsaaciy can Yaxya bni Abi Kathiir buu ka warinayaa can Abi Salama. Yaziid ibnu Haaruun booskiisii waxaa yaalla Awsaaci, Maxamed ibni Camr booskiisiina waxaa dhacay Yaxya bni Abi Kathiir. Labadooda marka Maxamed ibni Camr iyo Yaxya bni Abi Kathiir waxay ka wada warinayaan can Abi Salama can Abi Hurayra buu ka warinaya radi allahu tacala canhu ardaa can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi rasuulku: idaa madaa, hadduu tago, nisfu leyl, waxay bilaabanayso waa habeenka bartankiisii, aw amase thuluthaa, shaki weeyaan, laakiin waa thuluthu leyl alakhiir wey xadiidka, maxaa yeelay riwaayaddii hore ayaa biduuni shaki ahayd. Thuluthaahu, saddex marka loo qaybiyo qayb marka ay harto, labaa tagtay, qayb baa haray. Yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa soo daadegay, ila samaa'i dunya, fayaquulu, wuxuu dhahaa: hal min saa'ilin, ma jiraa mid wax i weydiisanaya oo fa yuctaa, la siiyo? Hal min daacin, mid wax baryaya ma jira oo fayustajaabu lahu, la ajiibo? Hal min mustakfirin, mid dembi dhaaf dii weydiisanaya ma jira oo fayugfaru lah, loo dembi dhaafo? Arrintu way soconaysaa, saasuu Rabbi ku celcelinaya subxaanahu wa tacaala, isagoo u dhawaaqaya addoommadiisa, xataa yanfajira asubxu, ilaa waagu uu ka dhambalmo. Allahu akbar. Haddii la dhihi lahaa daqiiqad weeyaan, daqiiqadan aana loo sheegi lahayn ka warran. Saacad wey haddiina la dhihi lahaa ka warran. 2 saacadood keliya wey haddii la dhihi lahaa ka warran. Maya, waktiga aan haysanno waa dheer yahay oo waa ilaa salaada fajarka weeyaan. Marka salaada fajar la addimo markaasaa noogu dambaysa wey. Qaybo ahlucilmiga ka mida min asaxaabati ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin, kama fi kitaabi alwatri limuxamed ibni Nasrin Almarwazi raxmat ullahi tacala caleyh, waxay leeyihiin waa xataa tuqaama salaata alfajr, taasaa loola jeedaa, ilaa salaada fajarka laga aqimayo waktigu. Wa fii riwaayatina waxaa ku soo arooray sidoo kale iyaduna Saciid ibnu Murjana uu warinayo can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ardaah, ziyaada fi aakhiri xadiidka iyadana wehelisa, wa hiya ziyaadadaasina waxay ahayd: ثuma yabsutu yadayhi, Ilaahay waa fidinaya subxaana wa tacaala gacmihiisa tabaaraka wa tacaala, fayaquulu, wuxuu dhahayaa, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisuu fidinaya, addoommadu u fidinaya, isagoo dhahaya Rabbi jala wacala, fayaquulu, wuxuu leeyahay: man yuqrid, yaa wax amaahinaya, hayra caduumin, midaanan waxba waayeynin, walaa dhaluumin, waxna aan dulminaynin. Oo macnuhu waa maxay? Ilaahay baa qardi u baahan. In tuqridu Allaha qardan xasanan, Ilaahay haddaad amaah amaahisaan. Dadkii iimaanka lahaa maxay yidhaahdeen? Ma Ilaahay baa na weydiisanaya qard? Saxaabada ridwaan Allahi tacala calayhim aayaddaa markay soo degatay waad garanaysaan, Abu Dujaana iyo Abu Talxa iyo raggii la midka ahaa ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin wa can saa'ir asaxaaba, waatay markiiba xoolahooda bixiyeen. Bakhin bakhin, daka maalun raabix, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Man yuqridu, marka yaa amaah siinaya, hayra caduumin, mid aanan waxba waayinin, cadamkii weeyaan, mid aanan xoolo waayinin, walaa dhaluumin, qof xoolo haystaa xoolahaaga lagu darsadaa bay dhihi jireen Soomaalidu. Oo macnuhu waa maxay? Qof milyaneer ah markaad xoogaa yar ku darsato waxba ka waayi maysid xoolihii, laakiin ku mid sabool ah haddaa wax u dhiibatid ka waran, intii yaraydba jeebku gashanaya waana kaa cunaya. Marka ka waran Rabbulciza jala wacala haddaad wax yar u dhiibato. Man yuqridu, yaa amaahinaya, hayra caduumin, midaan waxba waayeynin, walaa dhaluumin, isla markaana aan ku dulminaynin, wixii aad u dhiibatay say ahayd kuugu haynaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo arooray Abi Xaazim can Abi Hurayra. Abi Xaazim isna waa wuxuu ka warinayaa, waa sida Saciid ibnu, maxaa la yidhaahdaa, Abi Salama bn Cabdiraxmaan oo kale, Saciid ibnu Murjana oo kale weeyaan. Wuxuu leeyahy Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allah alay wasalam: ina Allaha caza wajalla yanzilu, waa soo degaa, ila samaa'i dunya fi thuluth alleyli alaakhir, fayunaadii, waa dhawaaqaya: hal min saa'ilin, mid wax weydiisanaya ma jira oo fa uctiyaha, aan siiyo? Hal min mustakfirin, mid dembi dhaaf i weydiisanaya ma jira oo fa akfiru lahu, aan u dembi dhaafo? Falaa yabqa shayun. Habeenkaa siday uga faa'iidaysanayaan oy u rajaynayaan oy u dalbanayaan, falaa yabqa shayun, cid haraysa ma leh, fiihi ruux, oo nolole ay ku jirto, Cid ay nafi ku jirto oo arrintaa ka baaqanaysa ma leh, ilaa calima bihi, arrintu waa ogaanaya, ila athaqalaan aljinni waalinsi, labadii thaqalaynka ahaa mooye, jinniga iyo insiga. Oo bini aadamkiina waa iska khuurinayaa ama xilligaasu wuxuu u sii socdaa meelo kale, maba ogsoonaba isagu. Wadalika arrinkaasna sidaasuu ahaanaya dhawaaqa Ilaahay subxaanah wa tacaala, xataa tasiixa duyuuk, ilaa ay ka dhawaaqaan diikyadu. Waa diiqii weeyaan, digaaga ahaa kalab. Watanhaqa alxamiir, ayna qayliso dameeruhu. Watanbax, ay dhawaaqaan ay ciyaan alkilaabu eeyihii. Ilaa ay saddexdaasiba waaga hore way dhawaaqaan, mid walbaba dhawaaqiisu waa gooni weeyaan. Diiggu markuu dhawaaqayo malaa'ig buu arkayaa, lianna waktigaasi waa waktigay malaa'igtu isbedelayso. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Wayajtamicuuna, muxuu aha xadiidka? Wayajtamicuuna fi salaati asubxi wa salaati alcasr, waxay kulmayaan waa salaada casr iyo salaada subax. Marka xilligaasay isbedelayaan malaa'igtu, markaa soo degitaankeedii iyo fuulitaankeedii iyo diiqii waa qaylinaya, qiiqiiqdaasuu ku hayaa. Watanhaqu alxamiiru, shayaaiin bay arkaysaa iyaduna, iyo eeyuhuba shayaaiintay arkayaan. Nabigu waatuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam inaynu isticaado la nimaano markay dhawaaqayaan. Marka xilligaasi wuxuu ula jeedaa xadiidku tilmaamaya waa xilliga ay malaa'igtuna soo degayso, kuwo kalena fuulayaan, shayaaiintuna ay soconayso. Salaada subax waktiga ay socdaan weeye shayaaiintu iyaduna. Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam xadiidkii dheeraa ee talaaqa marka uu ka warramayay, salaada maqribka ah caruurtiina guryaha ku haya ilaa habeenka uu si fiican u dumo oo habeenkii uu madoobaado, maxaa yeele waa xilliga ay shayaaiintu fidaysuu nabigu ina yiri. Salaada subaxna waa waktiga ay riboorka gudbinayaan oo Ibliis u geynayaan, sida xadiidka talaaqa ee dheer nabigu uu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka qolo waxbay aragtaa, diiquna wuxuu arkaa malaa'igta, kuwan kalena shayaaiintay arkayaan. Tafadal.
وفي رواية موسى بن عقبة عن إسحاق بن يحيى عن عبادة بن الصامت زيادات حسنة، وهي التي أخبرنا بها أبو يعلى حمزة بن عبد العزيز المهلبي قال أنبأنا عبد الله بن محمد الرازي قال أنبأنا أبو عثمان محمد بن عثمان بن أبي سويد قال حدثنا عبد الرحمن يعني ابن المبارك قال حدثنا فضيل بن سليمان عن موسى بن عقبة عن إسحاق بن يحيى عن عبادة بن الصامت قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ينزل الله تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حتى يبقى ثلث الليل الأخير فيقول: ألا عبد من عبادي يدعوني فأستجيب له، ألا ظالم لنفسه يدعوني فأغفر له، ألا مقتر عليه رزقه فيدعوني فأرزقه، ألا مظلوم يذكرني فأنصره، ألا عان يدعوني فأفكه، ألا. قال: فيكون كذلك إلى أن يطلع الصبح ويعلو على كرسيه. وفي رواية أبي الزبير عن جابر من طريق مرزوق أبي بكر الذي خرجه محمد بن إسحاق بن خزيمة مختصرة، ومن طريق أيوب عن أبي الزبير عن جابر الذي خرجه الحسن بن سفيان في مسنده، ومن طريق هشام الدستوائي عن أبي الزبير عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن عشية عرفة ينزل الله فيه إلى السماء.
Xasbuk, xadiidka waa ka duwan yahay kuwa kale. Sheekha marka raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay Abu Hurayranu soo aragnay, riwaayad kale keliya ayuu soo qaadan doonaa oo dariiqeedii dariiqa Cubaadat bn Saamit ku imaanaysa. Cubaadat bn Saamit sideedda kale saxaabada ah kitaabkiisa Alintisaar buu u celiyey. Wa fii riwaayati Muusa bni Cuqba, marka Muusa bni Cuqba saaxibu almaghaazi baa la dhahaa, isaga iyo Maxamed bn Isxaaq kutub almaghaazi bay lahaayeen, laakiin isaga ka hiqaysan Maxamed bn Isxaaq. Muusa bni Cuqba kitaabkiisa Almaghaazi qayb yar baa matbuuca, lama wada hayo, waana nin hiqa ah weeyaan oo Bukhaari iyo Muslim xadiidkiisu uu ku qoran yahay. Can Yaxya bni Isxaaq, Isxaaq ibni Yaxya, can Cubaadat bn Samiti ziyaadaatun xasana, wuxuu leeyahay ziyaado xadiidka intaa ka dheeraad ah oo wanaagsan. Wahiya alatii, ziyaadadahaasna waa tan akhbaranaa biha uu noo warramay, sanadkeeda xaggee ku yimid? Waa tan uu noo warramay Abu Yacla oo magaciisu ahaa Xamza bn Cabdilcaziizin Almahlabiy. Qaala anba'ana Muxamed Cabdullah ibnu Muxamedin Alraazi qaala anba'ana Abu Cuthmaan Muxamed ibnu Cuthmaan ibna Abi Suwayd qaala Abu Cuthmaan Muxamed ibnu Cuthmaan Qaala xadathana Cabduraxmaan ibn Almubaarak qaala xadathana Fudayl ibnu Sulaymaan can Muusa bni Cuqba. Waa ka sanadkii marka ilaa Muusa bni Cuqba halkaasuu kaga warinaya. Can Yaxya, Isxaaq ibn Yaxya, can Cubaadat bni Saamiti radi Allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala kula leyla, habeen walba waa usoo degaa Rabbi, ila samaa'i dunya, xiina yabqaa, markuu haro, xataa yabqaa, ilaa uu ka haro, thuluthu leyl alakhiir. Fayaquulu, macnaha waa il waktiga uu haro saddex meeloodoo meel qaybta u dambaysa. Fayaquulu, Rabbi wuxuu dhahaa: alaa cabdun, ma jiraa addoon, min cibaadii, addoommadayda ka mid ah, yadcuunii, i baryaya? Marka addoon addoommadayda ka mid ah, adigu xilliga haddaad Ilaahay baryi weydo, addoommadii Ilaahay ka mid ma tihid miya? Waa khasaartay. Marka alaa cabdun, ma jira addoon, min cibaadii ka mida, yadcuunii, i baryaya, oo faastajiibu lahu, aan ajiibo? Alaa daalimun linafsih, war qof naftiisa dulmiye ma jira? Oo macnaha waa maxay? Rabbana ظalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Waatay ahayd. Qof walba oo naga mid ah waa dhaalimun linafsih, maxaa yeelay dalamna anfusana bilmacaasi, waxaan ku dulmina nafteenna waa macaasida. Marka alaa dhaalimun linafsihi, qof dembiila ma jira oo yadcuuni, ibarya, faakfiru lah? Alaa muqatarun calayhi risqa, mid risqiga lagu cusleeya ma jira, faqri hayo, anaa hani ahe, mid faqri a ma jira, fayadcuunii, ibarya, oo faarzuqahu, marka aan risqi siiyo? Hadduu boqorka dhihi lahaa qofkii habeenka saacadda iyo saacadda ii yimaada $100 baan siinaya, talow meeqa milyan oo qof baa albaabkiisa hor istaagi lahaa. Albaabka Rabbina waa ballaaran yahay, waana qaawan yahay, wax baryo keliya sugaya. War haddii risqiga lagugu adkeeyo, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Alaa muqatirun calayhi risqa, qof risqiga lagu adkeeye ma jiraa oo fayadcuuni, ibarya, oo fa arzuqa, marka aan arzuqo? Alaa madluumun, qof la dulmiye ma jira oo laga gardaran yahay, oo yadkurunii, ixusa, fa ansurha, aan u gargaaro? Yaa Rabbi, waa la idulmiye, fansurnii yaa Rab. Alaa caanin fayadcuunii, alaa caanin, mid kurbaysan oo fayadcuunii, ibarya ma jiraa, oo fa afuka, aan ka faydo kurbadii iyo murugtii iyo wixii haystay, gargaar u baahan aan u gargaaro markaa? Qaala wuxuu yidhi Cubaaduna Saamid, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: fayakunu kadalik, sidaasay marka ahaanaysaa. Ziyaadadan marka riwaayadihii kale maynan wahelin. Sidaasaa Rabbi ku celcelinayaa ilaa an yatlaca asubx, ilaa waagu ka beriyo. Wayaclu, markay dhammaatana, riwaayadan waxay la keli noqotay wayacluwa, Ilaahay waa u sare noqona, waa culuwigii weeyaan, calaa kursiyihi, kursigiisii buu aadayaa. See u soo degayaa, seese u fuulaya, Allahu aclam, ma garanayo. Inaa isweydiisidna ma aha, inaad rumaysid, aamana, waa rumayna inaad tiraahdo, taas keliya lagaa rabaa. Qaala raximah llah: wa fi riwaayati Abi Zubayr can Jaabir, Cabdullahi bni Ciise baa la yidhaahdaa Abi Zubayr, can Jaabirin min ariiqi, waxay ku timaadaa iyaduna Marzuq ibn oo ahaa Abi Bakr alladii kharajahu, riwaayaddaa waxaa soo saaray Moxamed bn Isxaaq bn Khuzayma mukhtasira fi kitaabi tawxiid weeyaan. Wa min ariiqi Ayub can Abi Zubayr baa lagu wariyaa, Ayub Asakhtiyaani wey, Ayub bn Abi Tamiimna waa la dhahaa. Can Abi Zubayr buu ka warinaya can Jaabir alladii kharajahu, iyadana waxaa soo saaray Xasan ibn Sufyaan ninka la yihahdo, fii musnadihi buu ku warinaya. Xasan ibn Sufyaan wuxuu ka mid ahaa min a'imati ahli alxadiid, musnad buuna lahaa, musnadkiisuu ku warinaya marka. Tafadal.
ومن طريق هشام الدستوائي عن أبي الزبير عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن عشية عرفة ينزل الله فيه إلى السماء الدنيا فيباهي بأهل الأرض أهل السماء ويقول: انظروا إلى عبادي شعثا غبرا ضاحين جاءوا من كل فج عميق يرجون رحمتي ولم يروا عذابي، فلم ير يوم أكثر عتقا من النار من يوم عرفة. وروى هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن هلال بن أبي ميمونة عن عطاء بن يسار عن رفاعة الجهني حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مضى ثلث الليل أو شطر الليل أو ثلثاه ينزل الله إلى السماء الدنيا فيقول: لا أسأل عن عبادي غيري، من يستغفرني فأغفر له، من يدعوني أستجيب له، من يسألني أعطيه حتى ينفجر الصبح. أخبرنا أبو محمد المخلدي أخبرنا أبو العباس السراج حدثنا محمد بن يحيى حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن أبي مسلم الأغر قال: أشهد على أبي سعيد وأبي هريرة أنهما شهدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أشهد عليهما أنهما سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يمهل حتى إذا ذهب ثلث الليل الأول هبط إلى السماء الدنيا فيقول: هل من مذنب، هل من مستغفر، هل من سائل، هل من داع، حتى تطلع الشمس. أخبرنا أبو محمد المخلدي حدثنا أبو العباس الثقفي حدثنا الحسن بن الصباح حدثنا شبابة بن سوار عن يونس بن أبي إسحاق عن أبي مسلم الأغر قال: أشهد على أبي سعيد وأبي هريرة أنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يمهل حتى إذا كان ثلث الليل هبط إلى هذه السماء، ثم أمر بأبواب السماء ففتحت فقال: هل من سائل فأعطيه، هل من داع فأجيبه، هل من مستغفر فأغفر له، هل من مضطر أكشف عنه ضره، هل من مستغيث أغيثه، فلا يزال ذلك مكانه حتى يطلع الفجر في كل ليلة من الدنيا.
الله أكبر.
أخبرنا
حسبك. Sheekha raxmatullahi tacaala caleyhi markuu intaa noo soo tilmaamay, riwaayad kale ayuu noo tilmaamaya oo ku saabsan nuzuulka Ilaahay subxaanah wa tacaala ayuu soo dhexgeliyey. Riwaayadan sax ma aha sanadkeeda, laakiin waxay ku timaadaa turuq kala duwan. Xaafid ibnu Xajarna waa saxiixiyey nuzuulka Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo makfirada Ilaahay, wadalika fi yowmi Carafa. ومن طريق هشام الدستوائي، هشام بن عبد الله الدستوائي baa la dhahaa, عن أبي الزبير buu ka warinaya عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: إن عشية عرفة ينزل الله فيه, Ilaahay waa soo degaa habeenkaasi, maalintaasi, إلى سماء الدنيا. Waa maalinta keliya ee soo arooray inuu Rabbi jala wacala ila samaa'i dunya u soo dego sanadka oo dhan. Inta kale waa habeen weeyaan, sawa fi kulli leylu Ilaahay soo degaa. Waataanu aragnay xadiidka, wadalika fi kulli leyla ينزل الله جل وعلا في ثلث الليل الأخير إلى سماء الدنيا، وذلك في كل ليلة. أما maalin cad lama hayo ilaa xadiidkan mooyaane oo ah yowma Carafa. Waxay ku tusinaysaa yowma Carafa sanadka oo dhan maalmihiisa yowma Carafa ugu fadli badan. Habeen walba maadaama Ilaahay soo dego waa isku wada mid weeye, laakiin waxa ugu fadli badan leylat alqadar. Maxaa yeele waxay dheer tahay Ilaahay wuxuu noo sheegay oo subxaanah wa tacaala khayru min alfi shahr. Haddii maalin la dhahana yowma Carafa ugu fadli badan, haddii habeen la dhahana leylatulqadr baa sanadka ugu fadli badan habeenadiisii. Maalinta leylatulqadarka iyo habeenka yowma Carafa yaa fadli badan? Haddii la dhaho habeen ahaan, leylatulqadarka ka fadli badan. Yowma Carafa habeenkeeda fadli ma laha, habeenkanada kale la mid. Maalinta leylatulqadarkana, mathalan xalay ahayd leylatulqadar, maanta waa maalinteedii 25-kii wey, 27-kii wey, wax fadli oy dheer tahay male maalmaha kale ee sanadka ama Ramadaanka ay dheer tahay male. Waxa ay habeenka ayaa fadli leh, maalintii fadli ma laha. Maalinta Carafa fadli leh, habeenkeedu fadli ma laha. Ziyaada ah macnaha baan ka wadnaa. Sheekha markuu sanadku wuxuu soo arooriyey, rasuulka wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: ina cashiyata Carafa, maalinta Carafa marka la marayo, yanzilu Allahu, Ilaahay waa usoo degaa, fiihi maalintaasi, ila samaa'i dunya, fayubaahi, Ilaahay waa u dhawaaqaa oo waa ku faanaa, biahli alard ayuu ku faanayaa. Rabbi wuxuu ugu faanayaa ahla asamaa. See ugu faanayaa Ilaahay? Wayaquulu, wuxuu dhahayaa ahla samaa buu ku dhahayaa Rabbi: unduruu ilaa cibaadii, fiiriya addoommadayda, shucthan waa basaas, gubran waa wada booraysan yihiin, daaxiina waa kulayl wey ayay ku socdaan. Maxaa yeelay ina laka anlaa tajuuca walaa tacraa waanaka laa tadxaa. Maxay ahayd Nabiyullaahi Aadam markii jannada la geliyey Alle subxaana wa tacaala, qoraxna inaadan arkin, duxadii weeyaan, waa markay kulushahay waktiga ay sii socdaan, subaxii bay ka kallahayaan Mina ilaa Carafa. Daxiina marka taasaa loola jeedaa oo waktiga duxada wey, kulaylka uu ku dhacayo. Jaauu waxay ka kala yimaadeen haddana min kulli fajin, dhinac walba oo camiiqin fog adduunyadaas oo dhan, kuwa bariga ka imanaya, kuwa galbeedka ka imanaya, kuwa koonfur, kuwa waqooyi, adduunka oo dhan baa la isugu imanaya. Wixii luqad jiray, wixii midab jiray, wax oo dhan kulli waa isugu imanayaan. Yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatii, naxariistayda. Kulli iyagoo meelahaasoo dhan ka kala yimid maxay isugu yimaadeen?
Yowma Carafa inay Ilaahay wada baryaan. Waa maalinta xujayda oo dhan meeshaasi ay wada taagan yihiin. Haddaad luqad raadiso, luqad walba waa ka helaysaa. Midab haddaad raadiso, midab walba waa ka helaysaa. Buqca min biqaaci alardi ma jirto ilaa waa laga soo xajiyey. Min kulli fajin camiiq. Waa qisadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga warramay Nabiyullahi Ibraahim: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacala kulli daamirin ya'tuuna min kulli fajin camiiq. Marka Rabbi wuxuu yidhi jala wacala: yarjuuna raxmatii, naxariistayday rajaynayaan. Walam yarow, iyagoonan arkinna way iga magangelyo weydiisanayaan cadaabii. Falam yura, lama arko, yowman maalin akthara cidqan, Ilaahay uu kaga xorayn badan yahay, min annaari, naarta addoommadiisa, min yowmi Carafa. Oo xadiis baa ku soo arooray, xadiidka Cabaas ibni Mirdaasin Alaslami, Xaafid ibni Xajar risaalu leeyahay uu ku xasaninaya xadiidka. Xadiidka madmuunkiisa iyo macnihiisuna waa xadiidkan oo kale weeyaan. Xadiidka iyo duruqdiisii iyo riwaayadaha la midka ah oo dhan buu ku keenayaa juska ayuu ku keenayaa sheekha raxmatullahi tacaala caleyh. Waa la taabacay dabca, hal mar in la taabacaan u malaynayaan arkay. وروى هشام الدستوائي baa isna warinaya can Yaxya bni Abi Kathiirin can Hilaal bni Abi Maymuuna, wuxuu ka warinaya can Caطaa bni Yaasir can Rifaacata Aljuhani, Rifaacata bna Raafic Aljuhani weeyaan, radia Allahu tacala canhu, xaddathahu, wuxuu u sheegay ana rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, inuu yidhi: idaa madaa, hadduu tago, thuluthu lleyl aw shatru lleyl, waa shaku raawi, aw thuluthaah, habeenka saddex meeloodow meel ama habeenka nuskii ama habeenka marka saddex loo qaybiya qayb ay harto, thuluth lleyl alakhiir, yanzilu Allahu, Ilaahay waa soo degaya, ila samaai dunya, fayaquulu, wuxuu dhahayaa: laa as'alu, weydiin maayo, can cibaadii, addoommadayda xaggooda, hayri. Macnuhu waa maxay? Malaa'igtayda ma weydiin doono addoommadayda iga warrama ma dhahayo. Maanta anaaba u tegayaba, anaaba soo waraysan doona qof walba baahidiisa. Oo muxuu dhahayaa Rabbi? Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, faakfiru lah. Arxam araaximiin weeye. Isagii baa noo imanayo ina weydiinaya, annagana mashquul baan ka nahay, jala wacala, ciyaadan billah. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiinaya, faakfiru lah. Man yadcunii, yaa i baryaya, faastajiibu lah, oon ajiiba. Man yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya, uctiyahu, aan siiya. Xataa yanfajira asubxu. Hadduu habeen ku dhaafay oo mid ku dhaafay oo bil ku dhaaftay oo sanad ku dhaafay oo 10 sano ku dhaaftay, caawaad haysa ayaanan ku dhaafin. Inta ku hartay ma ogid sanadka iyo cumrigaaga toona. Qaala raximah llah: xadathana Abu Muxamedin Almakhladi قال رحمه الله: حدثنا أبو عباس السراج قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن أبي مسلم الأغر، أبي عبد الله الأغر iyo Abi Muslim الأغر laba qof bay kala yihiin. Qaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, calaa Abi Saciid iyo wa Abu Hurayra, labadaasiba anaa ka warinayo oo waan qirayaa, annahuma iyagu shahidaa, inay markhaati ka ahaayeen ayaan qirayaa, calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Wa ana ashhadu calayhima, aniguna iyagaa markhaati ku ahay, annahumaa labadoodu samicaa, inaan ka maqlay, inay ka maqleen, lianna nabiya, nabiga ay ka maqleen, sala Allahu alay wasalam, yaquulu, isagoo dhahaya: ina Allaha, alle, yumhilu, waa sugaa. Habeenka markuu gabalka dhaco Ilaahay waa sugayaa, xataa dahaba, ilaa uu tago, thuluthu lleyli alawal, saddex meeloodoo meel qaybta u horreysa habeenkii ilaa ay ka tagto. Marka saddex meeloodoo meel ay tagto, habata, Ilaahay waa usoo hoobtaa, ila samaa'i dunya, fayaquulu, wuxuu dhahaa: hal min mudnibin, ma jiraa mid dembi ku dhacay oo dembiile ah oo dembi dhaaf raba wey macnaheeda. Hal min mustakfirin, mid dembi dhaaf raba ma jiraa? Mid dembiile ah ma jiraa? Mid dembi dhaaf raba ma jiraa? Hal min saa'ilin, mid wax weydiisanaya ma jiraa? Hal min daacin, mid ibaryaya ma jiraa? Xataa tatluca ashams, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Rabbulciza jala wacala taasuu ku celcelinayaa ilaa qoraxdu soo baxdo. Marka macnuhu waa maxay? Qorax soo bixiddu waxaa loola jeedaa waa fajr asaadiq ilaa uu ka dhaco, intaasaa loola jeedaa. قال رحمه الله: حدثنا أبو محمد المخلدي قال حدثنا أبو العباس الثقفي قال حدثنا الحسن بن الصباح قال حدثنا شبابة بن السوار. Sanadka Shabaab بن السوار baa ku jira, laakiin isaga lama keliyoobinaya, rag kalea la warinaya, sidaa darteeda xadiidku waa saxiix. Can Yunus bni Abi Isxaaq, Israa'iil iyo Yunus waxay wax ka wariyaan waa Abi Isxaaq. Israa'iil waa ina awowbu u yahay Abi Isxaaq, Yunusna isagaa dhalay. Can Abi Muslimin Alagar qaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waa qiraya, cala Abi Saciid iyo Abu Hurayrata radia Allahu tacala canhuma annahumaa labadoodu qaala inay dhaheen: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: ina Allaha, alle, yumhilu, waa sugaa, xataa ida kaanad, markay ahaato, thuluthu lleyl Habata saddex meelood oo meel weeyaan ay tagta habeenkii, habata waa usoo hobtaa ila samaai dunya. Thumma umira, waa la faraa, biabwaabi asamaa, albaabada samadaa la furaa. Fafutixat, haddii albaabada samada ay xiran yihiin baryadeennu xoogaa waxaan dhihi lahayn maxay macno samaynaysaa, laakiin waxaa lagu yidhi albaabadii samadaaba kuu furanba, baryada aad baryaysa cala tuul waa gudbaysaaba. Fafutixat, waa la furaa. Faqaala, wuxuu dhahaa rabbi: hal min saa'ilin fa ucطiyah, mid wax i weydiisanaya ma jira oo aan siiyo? Hal min daacin, mid i baryaya ma jira oo fa ajiiba, aan ajiibo? Hal min mustakfirin ma jira mid dembi dhaaf i weydiisanaya oo fa akfiru lah? Hal min mudarin, hal mudarun ma jira mid kurbaysan dhibaataysan oo akshifu canhu, marka aan ka fayda anigoo durahu, dhibkiisa? Hal min mustakiifin, mid gargaar i weydiisanaya ma jira ugiithuhu, aan gargaarka siiyo? Falaa yazaalu kadalika, arrinkaa ka zuuli maayo rabbi subxaana wa tacaala inuu ku celcelinayo isla markaana uu ku sugan yahay makaanahu, booskiisa, xataa yatluca alfajru, ilaa waaga uu dhambalmo, fi kulli laylatin min addunya, habeen walba oo adduunyadan soo mara wey. Macnaheedu waa maxay? Markay adigu habeen kuu tahay, qolada kale waxba kaama gelin, maalin ha u haata ama habeen ha u haato waxba kaama gelin, laakiin markay adigu habeen kuu tahay baa loola jeedaa.
أخبرنا أبو محمد المخلدي حدثنا أبو العباس يعني الثقفي حدثنا مجاهد بن موسى والفضل بن سهل قال حدثنا يزيد بن هارون حدثنا شريك عن أبي إسحاق عن الأغر أنه شهد على أبي هريرة وأبي سعيد أنهما شهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا كان ثلث الليل نزل تبارك وتعالى إلى السماء الدنيا فقال: ألا هل من مستغفر يغفر له؟ هل من سائل يعطى سؤله؟ ألا هل من تائب يتاب عليه؟ حدثنا الأستاذ أبو منصور بن حمشاد حدثنا أبو علي إسماعيل بن محمد بن الصفار ببغداد حدثنا أبو منصور الرمادي حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ينزل الله تعالى في كل ليلة إلى السماء الدنيا فيقول: أنا الملك أنا الملك ثلاثة، من يسألني فأعطيه، من يدعوني فأستجيب له، من يستغفرني فأغفر له، فلا يزال كذلك حتى يطلع الفجر. سمعت الأستاذ أبا منصور على إثر هذا الحديث الذي أملاه علينا يقول: سئل أبو حنيفة عنه فقال: ينزل بلا كيف. وقال بعضهم: ينزل نزولا يليق بالربوبية بلا كيف، من غير أن يكون نزوله مثل نزول الخلق، بل بالتخلي والتملي، لأنه جل جلاله منزه أن تكون صفاته مثل صفات الخلق، كما كان منزها أن تكون ذاته مثل ذوات المخلوقين، فمجيئه وإتيانه ونزوله على حسب ما يليق بصفاته من غير تشبيه وكيف. وقال الإمام أبو بكر محمد بن إسحاق بن خزيمة في كتاب التوحيد الذي صنفه وسمعته من حفيده أبي طاهر رحمه الله: باب ذكر أخبار ثابتة السند رواه علماء الحجاز والعراق عن النبي صلى الله عليه وسلم في نزول الرب إلى السماء الدنيا كل ليلة من غير صفة كيفية النزول مع إثبات النزول، فنشهد شهادة مقر بلسانه مصدق بقلبه مستيقن بما في هذه الأخبار من ذكر النزول من غير أن نصف الكيف، لأن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم لم يصف لنا كيفية نزول خالقنا إلى السماء الدنيا، وأعلمنا أنه ينزل، والله عز وجل ولى نبيه صلى الله عليه وسلم بيان ما بالمسلمين إليه الحاجة من أمر دينهم، فنحن قائلون مصدقون بما في هذه الأخبار من ذكر النزول غير متكلفين للنزول بصفة الكيفية، إذ النبي صلى الله عليه وسلم لم يصف لنا كيفية النزول.
حسبك. Sheekh raxmat ullahi tacaala calayh markuu noo tilmaamay qaala xadathana, qaala sheekh wuxuu yidhi raxmat ullahi tacaala calayh: xadathana Abu Muxamed المخلدي قال حدثنا أبو العباس يعني الثقفي قال حدثنا مجاهد بن موسى والفضل بن سهل قال حدثنا يزيد بن هارون الحمال عن شريك قال حدثنا شريك بن عبد الله القاضي عن أبي إسحاق عن الأغر أنه شهد وحو مرخاتك على أبي هريرة وأبي سعيد رضي الله تعالى عنهما أنهما لبضوا شهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وحكى مرخاتك عن رسولك عليه الصلاة والسلام أنه قال إنه يري: Ida kaana thuluthu lleyl nazala tabaaraka wa tacaala ila asamaai dunya. Habeenkaas saddex meelood oo meel markay tagto, Ilahay wuxuu usoo daadegaa subxaanahu wa tacaala samadan adduunyada. Faqaala, markaasuu Rabbi dhahaa: hal min mustakfirin yukfaru lah? Mid dembi dhaaf rabo oo loo dembi dhaafa ma jiraa? Hal min saa'ilin yuctaa su'aalah su'lah? Mid wax weydiisanaya ma jira oo wuxuu weydiisanaya la siiyo? Hal min taa'ibin yutaabu calayhi? Ma jiraa mid toobad keenaya oo Ilahay ka toobad aqbalo? Qaala raximah llah: xadathana alustaad Abu Mansuur ibn Khamshaad qala xadathana Abu Caliy Ismaaciil ibn Muxamedin Asafaar bibaghdad qala xadathana Abu Mansuurin Alramadi. Abu Mansuur Alramadi waa min talaamidati Imaam Cabdirazaaq Asancaani, waana ninka ka wariya kitaab musanafka, dariiqiisa keliya la hayaa, dariiq sax ah musanafka. Qala xadathana Cabdirazaaq Asancaani wey Abu Bakr Cabdirazaq bn Hamaam qala akhbarana Macmar ibn Rashid wey can Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wali wasalam: yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala, yanzilu Allahu tacaala, Ilaahay waa soo degaa, fi kuli leylatin, habeen walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa usoo degaya, ila samaai dunya. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: ana almalik, ana almalik. Saddex mar buu ku celcelinayaa. Man yas'alunii fa ucطiyah? Yaa wax i weydiisanaya oo aan siiyaa? Man yadcuunii, yaa i baryaya, faastajiibu lahu, an ajiibaa? Man yastakfirunii, yaa i dembi dhaaf weydiisanaya oo faakfiru lahu, aan u dembi dhaafaa? Falaa yazaalu kadalik, sidaa inuu Rabbi ku celcelinayo ka zuuli maayo, xataa yatlica ashams fajar, ilaa fajarka uu dilaaco. Hadduu axaadiistii soo dhameeyey ayuu aqwaashii culimada qayb ka mida sheekha u jeestay. Wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, alustaad Abaa Mansuur calaa ithri hada alxadiid, xadiidkan oo kale markuu akhriyay dabadeed wuxuu yidhi, alladii amlahu calayna, xadiidkaasu isaga uu noo yeeriyey, yaquulu, wuxuu yidhi: su'ila Abu Xaniifata, Abu Xaniifa ayaa la weydiiyey, canhu, xadiidkan isaga ah. Faqaala, wuxuu yidhi: yanzilu, Ilaahay waa soo degaa, bilaa kayfin. Allahu akbar. Qolooyinkii Xanafiyada ahaa ee Maaturidiyada ahaa oo dhan maanta badankoodu waxaan dhihi karnaa 90% iyo ziyaado weliba Xanafiyadu waa Maaturidiya, waa sida Ashaacirada oo kale wey. Abu Mansuurin Almaturidi bay aaminsan yihiin, waa khaldan yihiin. Maxaa yeele Imaam Abi Xaniifa ay raacayeen caqiidada kamaynan raacin. Caqiidada Imaam Abi Xaniifa waa nuzuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la qiro, kayfiyadiisana in Ilaahay loo celiyo. Waxaana taa u daliil ah imaam ahli alxadiidi fi zamani, Imaam Ataxaawi raxmat ullahi tacala caleyh, waa Xanafi weeyaan. Waa tii uu alifay kitaabkiisa Caqiidatu Taxaawiyada ah, isagoo odhanaya: hada caqiidatu Abi Yuusuf iyo Moxamed ibn Xasan Ashaybani, waa labadii tilmiida Imaam Abi Xaniifa, waa caqiidadiisii weeyaan. Marka caqiidatu Taxaawiyada waa caqiidat Imaam Abi Xaniifa raxmat ullahi tacala caleyh, sida ay ugu caddahay bayna ugu caddayd caqiidadiisa, tanaana ka mid ah. Marka qolooyinkan Maaturidiyada ah waa ka leexdeen dariiqii Imaam Abi Xaniifa raxmat ullahi tacala caleyh, kamayna raacin caqiidada. Wa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen: yanzilu, waa soo degaa, nuzuulan, degitaan, yaliiqu birububiya, Ilaahay u cunanta rabbinimadiisa, bilaa kayfin, iyadoo ah, min gayri an yakuuna, iyadoo weliba aysan ahayn, nuzuulahu, soo degitaankiisa, mithla, mid la mid ah, nuzuuli alkhalqi. Maxaa khalqiga lagu yaqaanaa? Bitakhali. Waxaa lagu yaqaanaa in ay meeshii khaali ka noqdaan. Haddaan kursigan ka kaco, wax fadhiya ma leh, kursigu waa khaali, waa maran yahay. Bitakhali marka waa marnaan, oo haddii la dhaho Ilaahay baa soo daadegaya, macnaheedu ma aha sida makhluuqi oo kale, oo qofku markuu kursi ku fadhiyo uu ka kaco, kursigii waa maran yahay. Watamalli waa mal'igu, waa buuxinta weeyaan, meeshuu yimid inuu buuxinayo, kursigan anigaa buuxiyo ku fadhiya, sidaasoo kale. Macnaha Ilaahay ma aha jala wacala, in lagu shabahana ma aha, lianna Allaha caza wajal munazahun, Ilaahay waa ka hufan yahay, an takuuna sifaatuhu, inay noqdaan tilmaamihiisu, mithla sifaati alkhalqi oo kale, tilmaamaha khalqiga. Kama kaana, siduu Ilaahay u yahay, munazahan, mid ka hufan, an takuuna daatuhu, daatadiisu inay noqoto, mithla dawaati almakhluuqiina, makhluuqiinta kale mid la mid ah. Famaji'uhu, marka imaanshihiisa, iyo wa ityaanuhu, imaanshihiisii weeyaan, iyo wa nuzuuluhu, soo degidiisa, calaa xasabi ma yaliiqu bisifaatihi, waxay noqonaysaa mid u cunantay Ilahay sifaatkiisa, min gayri tashbiihin, iyadoon addoommadiisa loo ekaysiinaynin, wa kayfin, aan la isweydiinaynin. Wa qaala alimaamu Abu Bakr Moxamed ibn Isxaaq bn Khuzayma fi kitaabi tawxiid, wuxuu ku yidhi, alladii kitaabkaasoo sanafahu uu alifay, wa samictuhu, kitaabka waxaan ka wada maqlay, min xafiidihi, wiilkiisii Abi Taahir ahaa, inaan shuyuukhdiisu ka mid ahaa, raximah llah. Baabu wuxuu u baabeeyey sheekha dikru abwaabtiisa iyo asmaa'diisa aad bay u dheerdheeraayeen Ibnu Khuzayma, oo kitaabkiisa xitaa kitaabu tawxiidka magaca u bixiyey magac aad u dheer buu ahaa.
Baabu dikri akhbaari, wuxuu u baabayey baabu dikri, sheegitaankii iyo xuskii waxa weeyaan alakhbaar, wararkii iyo axaadiistii, thaabitati sanadi, sanadkeedu sugnaa, rawaahu ay wariyeen culamaau alxijaazi waalciraaq dhammaan. Xijaaz waa Maka iyo Madiina oo laisku wada daray iyo Ciraaq. Can inabiyi ay ka wariyeen, Ciraaqna waxaa loola jeeda waa Kuufiya, Basra oo la isku wada daray. Can inabiyi ay ka wariyeen sala Allahu alayh waali wasalam fii nuzuuli rabbi, axaadiistaasoo ku saabsan soo degitaanka Ilahay ila samaai dunya kula leylatin uu u soo degayo, min gayri sifatin, iyadoon la tilmaamaynin Ilahay subxaana wa tacaala tilmaanta soo degitaankiisa, wa kayfiyatin, iyo kayfiyada nuzuulka Ilahay subxaana wa tacaala, maca ithbaati nuzuuli, annagoo haddana sugayna inuu Ilaahay soo daadegayo. Fanashhadu, waa qiraynaa, shahaadata muqirin, mid wax qira markhaatigiisa, bilisaanihi ku qira, musadiqin rumeeyey, biqalbihi ka rumeeyey, mustayqinin rumaysan, bima fi hadihi alakhbaar, akhbaartani waxa ay warinayso oo ah min dikri nuzuuli, Ilaahay soo degitaankiisa, min gayri an nasifa, annagoon tilmaamaynin, alkayfiyata, sida Ilahay u soo degaya annagoon tilmaamaynin, lianna maxaa yeelay nabiyuna Muxamedin sala Allahu alayh waalihi wasalam lam yasif lana, noomuunan tilmaamin, kayfiyata nuzuuli khaaliqina, sida rabbigeenna u soo daadegaya, ila samaai dunya. Waaclamanaa annahu yanzil, wuu noo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuuna ogeysiiyey, wuuna baray annahu alle yanzilu, inuu soo degayo. Wallahu caza wajalla waliya nabiyah sala Allah alay wasalam, Ilaahayna subxaanah wa tacaala wuu u sheegayo, wuu ogeysiiye weeye nebigiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh bayaanu ma bilmuslimiina ilayhi alxaaja, waa loo dhiibay, waa la tawalisiiyey wey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo gaarsiiyey bayaanu maa, shay caddayntiisa, bilmuslimiina ilayhi alxaaja, muslimiintay u baahan yihiin dantooda ah, wax allaale wixii aan u baahnayn caddayn diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala waana soo gaarsiiyey. Wuxuu ula jeedaa maa faratna fi lkitaabi min shay min amri diinihim, diintooda amarkeeda. Fanaxnu sidaa darteeda sheekha wuxuu yidhi annagu qaa'iluuna, waxaan leenahay inta Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala, musadiquuna, waa rumaynaynaa, bima fi hadihi alakhbaar, akhbaartan waxa ku soo arooray oo ah min dikri nuzuuli, soo degitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hayra mutakalifiina, annagoon isku dhibaynin, linnuzuuli bisifati alkayfiya, soo degitaanka in aanu raarraadinno sida Ilahay u soo degayo. Maxaa yeelay idin nabiyu sala Allahu alayhi waalihi wasalam, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, lam yasif lana, noomuunan tilmaamin, kayfiyata nuzuuli nooma tilmaamin. Intaa waa baabka magaciisa oo keliya. Intaasoo dhan buu sheekha usoo arooriyey raximahullah. Tafadal.
أخبرنا الحاكم أبو عبد الله الحافظ حدثنا أبو محمد الصيدلاني حدثنا علي بن الحسين بن الجنيد حدثنا أحمد بن صالح المصري حدثنا ابن وهب أنبأنا مخرمة بن بكير عن أبيه حاء. أخبرنا الحاكم حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأصم واللفظ له قال حدثنا إبراهيم بن المنقذ حدثنا ابن وهب عن مخرمة بن بكير عن أبيه قال سمعت محمد بن المنكدر يزعم أنه سمع أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تقول: نعم اليوم يوم ينزل الله تعالى فيه إلى السماء الدنيا. قالوا: وأي يوم ذلك؟ قالت: يوم عرفة. وروت عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ينزل الله تعالى في النصف من شعبان إلى السماء الدنيا ليلا إلى آخر النهار من الغد، فيعتق من النار بعدد شعر معز بني كلب، ويكتب الحاج، وينزل أرزاق السنة، ولا يترك أحدا إلا غفر له، إلا مشركا أو قاطع رحم أو عاقا أو مشاحنا. أخبرنا أبو طاهر بن خزيمة حدثنا جدي الإمام حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني حدثنا إسماعيل بن علية عن هشام الدستوائي حاء. قال الإمام حدثنا الزعفراني حدثنا عبد الله بن بكر السهمي حدثنا هشام الدستوائي وحدثنا الزعفراني حدثنا يزيد يعني ابن هارون أخبرنا الدستوائي حاء وحدثنا محمد بن عبد الله بن ميمون بالإسكندرية حدثنا الوليد عن الأوزاعي جميعا عن يحيى بن أبي كثير عن هلال بن أبي ميمونة عن عطاء بن يسار حدثني رفاعة بن عرابة الجهني حاء. قال الإمام حدثنا أبو هاشم زياد بن أيوب حدثنا مبشر بن إسماعيل الحلبي عن الأوزاعي حدثني يحيى بن أبي كثير حدثني هلال بن أبي ميمون عن عطاء بن يسار حدثني رفاعة بن عرابة الجهني قال: صدرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من مكة، فجعلوا يستأذنون النبي صلى الله عليه وسلم، فجعل يأذن لهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بال شق الشجر الذي يلي رسول الله صلى الله عليه وسلم أبغض إليكم من الآخر، فلا ترى من القوم إلا باكيا. قال: يقول أبو بكر الصديق: إن الذي يستأذنك بعدها لسفيه. فقام النبي صلى الله عليه وسلم فحمد الله وأثنى عليه، وكان إذا حلف قال: والذي نفسي بيده أشهد عند الله ما منكم من أحد يؤمن بالله واليوم الآخر ثم يسدد إلا سلك به في الجنة، ولقد وعدني ربي أن يدخل من أمة الجنة 70,000 بغير حساب ولا عذاب، وإني لأرجو ألا تدخلوها حتى تتبوأوا ومن صلح من أزواجكم وذرياتكم مساكنكم في الجنة. ثم قال صلى الله عليه وسلم: إذا مضى شطر الليل أو قال ثلثاه ينزل الله إلى السماء الدنيا ثم يقول: لا أسأل عن عبادي غيري، من ذا الذي يسألني فأعطيه، من ذا الذي يدعوني فأجيبه، من ذا الذي يستغفرني فأغفر له، حتى ينفجر الصبح. هذا لفظ حديث الوليد.
حسبك. قال رحمه الله: أخبرنا الحاكم أبو عبد الله الحافظ قال حدثنا أبو محمد الصيدلاني قال حدثنا علي ابن الحسين ابن الجنيد قال أخبرنا أحمد بن صالح المصري قال حدثنا ابن وهب عبد الله بن وهب وتلميذ إمام مالك رحمه الله، أحمد بن صالح المصري وأرضي جيسيوي قال أنبأنا مخرمة بن بكير عن أبيه بكير بكورنا قال حاء تحويل السند ويان طريق كلو كيمد بوشيغيا. وأخبرنا الحاكم قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأصم waxaa aad u wariyaa waa shaaficiyada isaguna xaakim waa shaafici, Maxamed ibn Yacquub ibn Alasam waa shaafici weeyaan, sanadka rijaashiisu waa shaafici, Abu Cuthmaan الصابوني waa shaafici weeyaan. واللفظ له قال حدثنا إبراهيم بن منقذ عن ابن وهب عن مخرم بن بكير عن أبيه قال سمعت محمد المنكدر يزعم isagoo sheegay yazcumu iyo xadathana iyo wixii la mid waa isku mid wey, annahu samica inuu maqlay Ummi Salamata zawji nabiyi sala allahu alay wasalam taquulu iyadoo leh: nicma alyowm, maalin baa nicmo leh, yowma maalinta yanzilu allahu tacaala ilaahay uu soo degi doono fiihi ila samaa'i dunya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wa ayu yowmin dalik, habeen baaban naqaanay, maalinta ilaahay soo degaya waa maalintee? Waa hal maalin oo keliya. Qaalad waxay tiri: yowmu Carafa. Qaala raxima allah: warawat Caaisha way warisay riwaayaddaas oo kale radia allahu tacaala canha can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala in uu yiri: yanzilu allahu tacaala, ilaahay waa soo degaa fi nisfi min shacbaan ila samaa'i dunya. Ma habeenkiiba ma maalintiiba? Riwaayadaha waa isku khilaafeen, riwaayadan waa daciif weeyaan, riwaayadaha daciifkay ka mid tahay leylata nisfi min shacbaan kusoo arooray axaadiista. Yanzilu allahu waa soo degaa tacaala fi annisfi min shacbaan ila samaa'i dunya leylan habeen ila aakhiri nahaar, maalinta dhammaadkeeda laga gaaro, min alghadi berri ah, habeenka 15aadka ilaa maalinta ay ka dhammaanayso. Fayactiqu markaasuu ilaahay wuxuu xoraynayaa min annaari bicadadi shacri maczi bani kalab, wax la mid ah bicadadi tirada shacri tinta maczi ariga ay leeyihiin bani kalab, waa qolo ari badnayd, arigooda wax la mid ah tintii oo dad ah weeyaan. Wayuktabu habeenkaabaa la qorayaa alxaaju qofku soo xajin lahaa. Wayunzalu waxaa la soo dejinayaa arzaaqu sanati, sanadka risqigiisa. Walaa yutraku axadan, qofna laga tegi maayo, ilaa gafara lahu, waa loo dhaafayaa, ilaa mushrikan inuu yahay mooye qof mushrik ah, aw qaaticu raximin ama qof raximkii gooyey, aw caaqan qof aabihii hooyadii caasi ku ah, aw mushaaxinan qof walaalkii la dagaalamay. Xadiidku waa daciif weeyaan. Waa meesha ay dadku ka keenaan habeenka leylatulxugum bay ku dhahayaan, habeenka leylatu nisfi min shacbaan, oo sanadkaa wixii risqi ahaa oo dhan baa la qorayaa, habeenkaasi waxaa la qorayaa qofkii noolaan lahaa, qofkii dhiman lahaa, habeenkaa waxaasoo dhan bay kugu daldalayaan. Riwaayadan ay soo deliishadaan, riwaayadduna sax maaha can inabiyi sala allahu alay wasalam. Sidaa darteeda habeenka wax la qorayo ee wax la ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka kariimka ah, fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amran min cindina, waa habeenka leylatulqadarka weeyaan, ma aha habeenka leylata nisfi min shacbaan, waa khata. Xadiidka sanadkiisuna waa daciif weeyaan. Qaala raximah llah: xadathana Abu Tahir bn Khuzayma qaala xadathana jaddi alimaam haddii la yiri imaam alaima loola jeeda Ibn Khuzayma wey raximah llah. Qaala xadathana Alxasan bn Muxamedin الzacfarani qaala xadathana Ismaaciil bn Culaya Culaya waa hooyadii, Ismaaciil ibn Ibraahim ibn saasaa la yidhaahdaa. Wuu necbaa Culaya in lagu tilmaamo hooyadii loogu yeero. Qaala xadathana Hishaam Addastawaa'i, Hishaam Addastawaa'i, Hishaam bn Cabdillahi Addastawaa'i. Xaaun waxadathana alimaam Ibn Khuzayma wey. Qaala waxadathana Azacfaraniy, huwa Xasan ibn Muxamedin Azacfarani. Qaala xadathana Cabdullahi ibnu Bakrin Asahmiy. Xaaun meesha Ibn Culaya waxaa ku jira, sidaasuu macruuf ku yahay, alladii yudca ibnu Culaya, Imaamu Axmed baa dhihi jiray, Imaamu Shaafici raximah llah. Cabdullahi bn Bakrin Asahmi baa ku jira. Xadathana Hishaam adastawaa'i waxadathana Azacfarani haddana sidoo kale. Qaala xadathana Yaziid ibn yacni ibna Haaruun qaala akhbarana Adastawaa'i waxadathana Muxamed ibn Cabdillah ibnu Maymuun biliskandariyati, Iskandariyada Masr weye ee badda ku taalla. Qaala xadathana Alwaliid ibnu Muslim weye can Alawsaaci. Labadana Waliid ibnu Muslim iyo sheekhiisa Awsaaci ah badda dhinaca kale ka saaran yihiin, waa reer Bayruut weye, Ciraaq weye, waa Lubnaan weye. Qaala raximah jamiican dhammaantooda xadathana Yaxya bn Abi Kathiir ayay ka warinayaan, isna can Hilaal bn Abi Maymuun can Cataa bni Yasaar qaala xadathanii Rifacata bna Ciraaba Aljuhani. Xaaun waxadathana waqaala alimaamu Ibnu Khuzayme weeyaan u laabo. وxadaثna Abu Hashim Ziyad ibn Ayub qala xadaثna Mubashir ibn Ismaaciil Alxalabiy can Alawzaaci can Yaxya bni Abi Kathiirin can Hilaal bni Abi Maymuunin can Caطاء bni Yasaarin qaala xadathanii Rifacata bni Ciraabata Aljuhaniy qaala wuxuu yidhi: sadarnaa, waanu fulnay, waanu baxnay, maca rasuuli illahi sala allah alay slam ayaanu kala baxnay min Makkata. Fajacaluu, saxaabadu waxay guda galeen, yasta'dinuuna anabiya sala allahu alay wasalam, inay ka idan qaadanayaan nebiga calayhi salaatu wassalaam. Fajacala, nebiguna wuxuu guda galay, ya'dinu lahum, qofkii idan weydiistaba haye bax, rasuulka Alla waa baxaya, waxbaan soo, haye bax, haye bax, haye bax. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, nebiga Allah hadlay marka wuxuu yidhi, meeshii la wada fadhiyey nin walba saaxiibkiibuu la sheekaysanaya, waa tegey, nebiga meeshii cidlay ku noqotay. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu shiqi shajarati aladii, maa baalu muxuu yahay xaaladiinu, shiqi shajar, geedka dhinaciisa, alladii dhinacaasoo yeli rasuulu llahi sala alla alay slam abgada ilaykum, idinka aad oga cara badantihiin, min alaakhari, dhinaca kale. Maxaa dhinacayga aad oga cararteen oo dhinaca kale aad isugu tagteen? Arrintaa markuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'miniin bay ahaayeene, ilin baa kusoo wada istaagtay. Falaa taraa min alqawmi, maalintaa arki maysid qowmkii, ilaa baakiyan, mid ooye mahe mid kale arki maysid. Waa la hadli waaye. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu Abu Bakr Asidiiq baa wuxuu yidhi markaa: ina aladii kan saacaddaa wixii ka dambeeya yasta'dinuka, ku idan weydiisanaya, bacdaha lasafiihun, doqon weye. Faqaama nabiyu sal alla alay slam, nebiga alle waa istaagay. Faxamida Allaha waathnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu u mahad celiyey waana ammaanay. Wa kaana ida xalafa, wuxuu ahaa nebiga caado waxa u ahaydba hadduu dhaaranayo, qaala wuxuu dhihi jiray: waaladii nafsii biyadih, saasuu dhihi jiray. Ushidukum, waxaan idin markhaati gelinaya, ashhadu, waa markhaati kacaya, cinda Allah, maa minkum, ma jiro qof, min axadin, maa minkum, idinka mid ma aha, min axadin qof, yu'minu rumaysan billahi walyawmi alaakhir, uma iimaanka dabadeed marka yusadidu dhexdhexaysta, acmaashii la yimaada, waajibkii la yimaada, xumaantii ka fogaada, ilaa sulika, waa la qaadsiiyaa, bihi kaa isagaa, fi ljanna, ay fi ariiqi aljanna la qaadsiinaya. Walaqad wacadanii Rabbii, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday ummadayda, an yudkhila min ummatii, ummadayda inuu ka gelin doono, aljannata 70,000 bigayri xisaabin walaa cadaab. Xadiidu Cukaashi kusoo aroortay ee fi saxiixi Muslim. Wa inii la arjuu, anigu waxaan rajaynayaa, anlaa tadkhuluuha, in aydan gelin, xataa tatabawa'a, ilaa aad u diyaarisaan idinka booskii aad lahaydeen, iyo waman salaxa, qof allaale qofkii hagaagsanaaday oo min aswaajikum ah iyo waduriyaatikum. Adduunka qofka marka uu meel degayo wuxuu raadsadaa ehel iyo qaraabo. Waxaad jeceshahay xaaskii, caruurtii, ehel iyo qaraabadii, aabbihii, hooyadii, walaalihii, inaad isku meel wada joogtaan. Hadday taa suurtagelaynin, adiga carruurtaada inaad isku meel wada joogtaan iyo xaaskaada. Soo saa maaha? Nicmada adduunyada waa intaa wey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayadda Qur'aankana Rabbi waa inoogu sheegay fii suurati Tuur markii laga soo hadlayey: waman salaxa, qofkii hagaagsanaaday oo min aswaajikum ay waduriyaatikum, masaakiinukum, boosaskii aad ku lahaydeen, fi ljanna, ilaa la idin diyaariyo. Uma qaala wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: idaa madaa, waa ka xadiidka maxalu shaahidkiisa, hadduu tago shatru leyli, habeenka nuski, aw qaala wuxuu yidhi thuluthaa, saddex marka loo qaybiyo qayb ay harto oo laba qaybood ay tagto, Yanzilu Allahu ila asamaai addunya, waa usoo daadegaa Ilaahay samadan adduunyada. Uma yaquulu, wuxuu dhahaa: laa as'alu, weydiin maayo, can cibaadii hayri, addoommadayda aniga hayrkii weydiin maayo. Man da aladii, waa kuma kan, yas'alunii, wax weydiisanaya, oo fa uctiiha, aan siiyo. Man da aladii, waa kuma kan, yadcuunii, ibaryaya, oo fa ujiibha, aan ajiibo. Man daa, waa kuma, alladii kan, yastakfirunii, dembi dhaaf weydiisanaya, oo fa akfiru lah. Xataa yanfajira, ilaa uu dilaaco, dhambalmo, asubxu ay alfajru saadiq baa loola jeedaa. Xadiith alwaliid saasuu ahaa. Qaala sheikh alislaam, tafadal in sha Allah.
قال شيخ الإسلام: قلت: فلما صح خبر النزول عن الرسول صلى الله عليه وسلم أقر به أهل السنة وقبلوا الخبر وأثبتوا النزول على ما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم يعتقدوا تشبيها له بنزول خلقه، ولم يبحثوا عن كيفيته، إذ لا سبيل إليها بحال، وعلموا وعرفوا وتحققوا واعتقدوا أن صفات الله سبحانه وتعالى لا تشبه صفات الخلق، كما أن ذاته لا تشبه ذوات الخلق. تعالى الله عما يقول المشبهة والمعطلة علوا كبيرا، ولعنهم لعنا كثيرا. وقرأت لأبي عبد الله بن أبي حفص البخاري، وكان شيخ بخارى في عصره بلا مدافعة، وأبو حفص هذا كان من كبار أصحاب محمد بن الحسن الشيباني. قال أبو عبد الله: أعني ابن أبي حفص هذا عبد الله بن عثمان، وهو عبدان شيخ مرو، يقول: سمعت محمد بن الحسن الشيباني يقول: حماد بن أبي حنيفة: قلنا لهؤلاء: أرأيتم قول الله عز وجل: وجاء ربك والملك صفا صفا، وقوله عز وجل: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة، فهل يجيء ربنا كما قال؟ وهل يجيء الملك صفا صفا؟ قالوا: أما الملائكة فيجيئون صفا صفا، وأما الرب تعالى فإنا لا ندري ما عنا بذلك ولا ندري كيف جيئته. فقلنا لهم: إنا لم نكلفكم أن تعلموا كيف جيئته، ولكننا نكلفكم أن تؤمنوا بمجيئه. أرأيتم من أنكر أن الملائكة لا تجيء صفا صفا ما هو عندكم؟ قالوا: هو كافر مكذب. قلنا: فكذلك من أنكر أن الله سبحانه لا يجيء فهو كافر مكذب. قال أبو عبد الله بن أبي حفص البخاري أيضا في كتابه: ذكر إبراهيم بن الأشعث قال: سمعت الفضيل بن عياض يقول: إذا قال لك الجهمي أنا لا أؤمن برب يزول عن مكانه، فقل أنت: أنا أؤمن برب يفعل ما يشاء.
الله أكبر، الله أكبر. قال شيخ الإسلام، شيخ الإسلام wuxuu yidhi raxmat ullahi tacaala calayh: qult, Abu Cuthmaan As-Saabuni raxmat ullahi tacaala caleyh ardaydiisii baa dhahaysa kitaabka qortay. Sheekha wuxuu yidhi, ama sheekh alislaam waxaa loola jeeda Ibn Khuzayma raxmat ullahi tacala caleyh, isna sheekh alislaam waa la dhahaa. Sheekh alislaam inta lagu magacaabo way yar tahay, waxaa ka sii yar amiir almu'miniina fi lxadiid, Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Sir Aclaam Annubala iyo Tadkirat Alxufaad uu kusoo naqliyaa amiir almu'miniina fi lxadiid maca kathrati alculamaa inta lagu tilmaamay dhowr iyo toban, 18 baan u malaynaya inay ahaayeen taqriiban, risaala jirta lagu jamciyey. Cala ayati xaal, marka qultu waxaan idhi: falamaa saxa khabaru nuzuuli, Imaam Ibnu Khusayme weeyaan, falamaa saxa, markuu sax noqday, khabaru nuzuuli can irasuuli sala allah alay wasalam, aqara bihi, arrintaa way ogolaadeen ahlu sunnati, waqabiluu alkhabar, khabarkana waa aqbaleen, waahbatuu, way sugeen, annuzuula calaa maa qaalahu, siduu u yiri rasuulu llahi sala allah alay wasalam, walam yactaqiduu, maynan ictiqaadin oo ma rumaynin, tashbiihan lahu, inay Ilaahay u ekaysiiyaan, binuzuuli khalqih, khalqiga siduu usoo daadego, walam yabxathuu, ma aynan baarbaarin, can kayfiyatih, kayfiyada nuzuulka Ilaahay, id maxaa yeelay laa sabiila ilayha bixaalin, suurtagal nooma aha sinaba, laa sabiila, waddo aan ku ogaana ma jirto, bixaalin, sinaba, inaba ha yaraatee. Wacalimuu, way ogaadeen, wacarafuu, way aqoonsadeen, wataxaqaquu, way yaqiinsadeen, wactaqaduu, way rumaysnaadeen, ana sifaat Allahi, Ilaahay tilmaamihiisu, laa tashbahu, marna inaysan u ekaan karaynin, sifaat alkhalqi, kama ana daatahu, sida Ilaahay daatadiisa, shakhsiyadiisu, laa tashbahu, aysan ugu ekayn, dawaati alkhalqi, khalqiga kale. Tacaala Allahu, Ilaahay baa ka sare noqday, camaa yaquulu, waxa ay ku hadlayaan, almushabbiha, kuwa Ilaahay khalqigiisa u ekaysiiya, waalmucatila, iyo kuwa diidanba. Mucatilada way noo iman doontaa, maaturidiyada ka mid ah, sheekha hadduu uu tilmaami doono. Culuwan kabiira, sare Ilaahay baa ka sare noqday sarrayn dhammaanteeda. Walacanahum, Ilaahay waa lacnaday, lacnan kabiira, kuwa iyaga ah lacnad weynan badan ayuu Ilaahay lacnaday. Saasuu yidhi sheekh alislaam Abu Cuthmaan As-Saabuni raxmat ullahi tacaala caleyh. Wa qara'tu, waa akhriyey, liabi Cabdillaah ibn Abi Xafsin Albukhaari, Wa kaana wuxuu ahaa sheikh Bukhaara fii casrih bilaa mudaafaca, iyadoon laisku diidanayn, kulli waa laisku waafaqsanaa dhammaan inuu ahaa sheekh alislaam ama inuu ahaa sheekh ahli alxadiid, inuu ahaa min akbari mashaayikhi ahli Bukhaara fi zamani. Wa Abu Xafsin hada kaana wuxuu ahaa min kibaari asxaabi Muxamed ibn Alxasan Ashaybani, arday wuu u noqday, wuu soo gaaray Muxamed ibn Xasan Ashaybani, raggii isagaa kasoo fulay buu arday u noqday. Qaala Abu Cabdallah wuxuu yidhi, acni waxaan ula jeedaa ibn Abi Xafsin hada, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cuthmaan ayaa la dhahaa, wa huwa Cabdaan ayaa noo warramay sheekhu Marwa, yaquulu wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay Muxamed ibn Xasan Ashaybani yaquulu isagoo dhahaya, qaala Xamaad ibn Abi Xaniifa, ardaygii isla markaana wiilkii uu dhalay Imaam Abi Xaniifa, Xamaad baa la dhahaa. Min xaythu alxadiis waa daciif weeye, laakiin min xaythu alfiqh waa qawi, aabihii buu ka wariyaa, waa fiqiga xanafiyadana raggii laga soo diiwaan geliyey buu ka mid ahaa. Qaala xadathana Xamaad ibna Abi Xaniifata baa noo warramay. Qulnaa waxa aanu ku niri lihaa'ulaa, ara'aytum bal nooga warrama qowla Allahi tacaala caza wajal, waja'a rabuka walmalaku safan safa, iyo qowl Allahi caza wajal, hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fi dulalin min alghamaam, fahal yajii'u rabbuna kama qaal, Ilaahay ma imanayaa sida uu noo sheegay baan weydiinay. Wahal yajii'u malaku, malagana ma imanayaa safan safan iyagoo ah? Qaaluu maxay dhaheen marka muctasiladii kuwii la midka ahaa, ama almalaa'ikatu fayaji'uuna safan safa, haa malaa'igtu way imanayaan iyagoo saf saf ah. Wa ama arabu soomaha tacaala fa ina anagu laa nadri ma ogin maa canaa bidalika, wuxuu arrintaa Ilahay ula jeeda ma garan karno. Walaa nadri ma garanayno kayfa ji'atuh, sida Ilahay u imanayaana ma garan karno. Faqulnaa lahum, waa u jawaabno waxaan ku niri, inaa lam nukallifakum, idinkuma kallifin annagu an taclamuu inaad ogaataan kayfa ji'atuhu, sida Ilaahay u imanayo, sidee arrintaa idinma weydiinin. Walaakinaa nukallifukum, laakiin waxaanu idinku kallifnay an tu'minuu inaad rumaysaan bimaji'ihi imaanshihiisa. Ara'aytum bal nooga warrama waayahay, tii Rabbi xagga iska dhig, waxaan idin weydiinay ka warrama man ankara qofka inkira ana almalaa'ikata tajii'u safan safa, qofka diida ee inkira inay malaa'igtu imanayaan iyagoo safsaf ah maalinta qiyaamaha, maa huwa cindakum, qofka martabadiisu maxay tahay agtiinna? Qaaluu waxay yidhaahdeen, huwa kaafirun mukadib, waa beenlow Ilaahay beeniyey oo kaafir ah. Qulnaa waxaan leenahay buu yidhi, haddaba idinkaa isxukumay, afkiinaad isku xukunteen. Fakadalika sidaasoo kale man ankara qofka inkira ana Allaha tacaala subxaanahu wa tacaala laa yaji, qofka yiraahda ama inkira Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan imanaynin, qofka inkira Ilaahay inuusan imanaynin, waxaan leenahay waa kaafir beenlow ah, sida aad idinku xukunteen. Waxayna tusinaysaa caqiidada Imaam Abi Xaniifa, maxaa yeele wiilkiisu Xamaad ibn Abi Xaniifa aabihii buu ka soo qaatay caqiidada guriga aabihii, aabihii baa sheekh u ahaa, aabihii baa rumaysnaa sidaa. Marka xanafiyadu way ku khilaafeen Imaam Abi Xaniifa fi lcaqiida, qofka inkira malaga kaafir weeyaan bay dhaheen. Sidoo kale waxaan leenahay qofka Ilaahay inkirana waa kaafir billahi jala wacala, Ilahay buu ku kufriyey subxaana wa tacaala. Qaala Abu Cabdallah ibn Abi Xafsi Albukhaari baa wuxuu yidhi aydan fi kitaabih, dakara Ibrahim ibn Alashcath baa wuxuu sheegay, qaala inuu yidhi, samictu Fudayl ibna Cayaad. Fudayl ibna Cayaad wuxuu la zaman ahaa Imaamu Shaafici iyo ragga la midka ah ayuu la zaman ahaa, dabaqadna waa ka horreeyey, xoogaa waa ka da'weynaa. Qiso dheer baa jirto isagii Cabdullahi ibn Mubaarak inay dhex martay, ayaa caabid alxaramayn waa ninkii loo tiiriyey. Fudayl ibn Cayaad wuxuu ahaa zaahid, caabid, taqi, ahlulxadiid ah, laakiin xadiidka waxaa ka mashquuliyey cibaadada. Yaquulu wuxuu yidhi, ida qaala laka aljahmiyu, qofka jahmiga ah hadduu ku dhaho, ana laa uuminu birabbin yazuulu can makanih, anigu ma rumaysni rabbi ka zuulaya makaankiisa oo ka tegayo meel kale aadaya, maxaa yeelay yanzilu ila samaai dunya. Faqul waxaa ku dhahdaa anta adigu, ana uuminu, anigu waxaan rumaysnahay, birabbin baan rumaysnahay, yafcalu maa yashaa, wuxuu doono sameeya, yafcalu sameeya, maa yashaa, wuxuu doono. Wallahu subxaana wa tacala aclam.